Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni badu fuulay, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro eh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waxay noo martiyaa wafdi culimo ah oo uu hogaaminayo sheekhuna Sheekh Maxamed Cumar Dirir. La odhan karo yani waa sheekha Somaliland. Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay runtii. Waxaa runtii soo dhoweyn mudan dadka diinta iyo waxa weeyaan runtii Alla kacabsiga markaa lagu tuhmayo ayaa in la soo dhoweeyo runtii xaqu leh, in lagu farxana markaa xaqu leh. Markaa caawa wafti aad iyo aad u qiimo badanoo heer sare ah oo culimo ah oo sheekheennaasi hogaaminaya ayaa inoo jooga. Ee waa ku faraxsannahay runtii. Waxaynu marti uga nahay, innaguna aynu marti uga nahay inuu markaa muxaadaraad markaa diini ah inaynu ka faa'iidaysanno, oo waxa weeyaan xataa su'aalaha runtii ina xoqaya wixii uu sheekhu ka gaadhsiin karo ama aynu waqti u helno runtii in markaa waxa weeyaan runtii aynu sheekha weydiinno. Waxyaalahaasoo dhammi runtii waa waxyaalo inoo yaalla. Ilaa 8:30 taqriiban meelaha insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaynu haddii Ilaahay ka dhigo fadhiyi doonnaa oo wacdiga markaa diiniga markaa aan jiqi doonnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa uu ku anfaco in Ilaahay inaga dhigo. Taasaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Runtii qofka muslimka ah dee waxa weeyaan fursado badan baa soo mara oo markaa aad iyo aad u qaali oo dahabi ah. Fursadihii dahabiga ahaa ee qofka soo marayay fursad ka mida inay tahay baan markaa qabaa. Dee waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ku wareejinaya mikrofoonka si uu markaa inoogu bilaabo xaadarada diiniga ah iyo wacdiga. Fadiilatu sheekhina Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaan ku wareejinaya. Falyatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إن شركي أداد إيسان هلكا كنا. أما بعد، إلهي بينو مهدنقينا سبحانه وتعالى لما أنتين أولا وآخرا، marka hore iyo marka dambe labadaba Ilaahay inoo barwaaqeeyey ee inaga dhigay dad muslimiinah. Ilaahay inaga dhigay dad muslimiinah oo diintiisa ugu cibaadaysanaya oo isaga rumaysan. Waxaynu leenahay alxamdu lilaah, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Intaa kadib walaalayaal, mar labaad waxaynu aanu u mahadnaqaynaa haddii aanu nahay duyuufta ama wafdigan soconayay magaaladan barakaysan ee Oodweyne iyo deegaamada raacsan, shacabka, maamulka, culimada intaba sida fiican ee noo soo dhoweyseen iyo sidaa u soo ururteen idinka oo xiisaynaya ama jecel diinta Ilaahayna wax ka dhagaysataan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaynu isu sheegaynaa inuu inagu anfaco. Intaa kadib siyaaradayadu ama booqashadayadu waxay la xidhiidhaa danayn aanu danaynayno bulshadayada qaybaheeda kala duwan iyo deegaamadeeda iyo magaalooyinkeeda.
Oo runtii aanu isleenahay dee waaxaa kala duwan weeye oo qaybo kala duwanoo waddanka ah yaalla. Dadka muslimiinta ah, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa jidh keliya. Jidhkaa keliya unbaa midhibo meel joogtaa, isku wada dareenna weeye, iyadoo abtirsiima ay walaalaysay iyo ehelnimo. Markaa masaafaddaa waxaan u soo soconnuun inaannu balbaraarujin ummadda kala qayb qaadanno oo wixii mashaakilaha aynu wada dareemaynana isxusuusinno, wixii xilahayna saaranna isku abaabulno. Waan ogahay inay culimo waaweyn idinla joogaan, sharaf badan, wax wanaagsan idiin sheegaya, laakiin likulli jadiidin ladda baa laydhaah. Qof kastoo cusubina dareenkiisu iska leeyahay, iyadoo laga yaabo dadka hore intii ay sheegayeen inuu isaguna sheegayo, haddana dareenkiisa iska leeyihin. Sidaasaannu idinku nimid iyo danaynaannu idin danaynayno, idinkuna waa mahadsan tihiin. Intaa marka aan ka soo gudbo, waxaa xusid mudan runtii inaynu garanno wuxuu Ilaahay inoo abuuray subxaana wa tacaala. Kelmaddeennu waa quluubtaynu la hadlaynaa. Dhegahoo qura waxaan rajaynayaa inaynaan la hadal, laakiin quluubtaynu la hadalno. Wa taciyahaa udunun waaciya, dheg weelaynaysaa wax weelaynaysa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhegtii wax maqlaysa waa ta qalbiga u gudbinaysa. Sidaa daraaddeed waa inaynu, walaalayaal, garannaa su'aalo dhowra inaynu ka jawaabi karno, su'aalahaas oo runtii ku fahamsiinaya sirta nolosha. Su'aalahaasi waxa weeye: qofkanow bani aadamka ah ee halkan ku noolow, maxaa tahay? Halkeedse ka timid? Halkeebaad joogtaa? Maxaad u joogtaa? Meel maad ku dambaynaysaa? Su'aalahaasi waxay ku fahamsiin karaan sirta nolosha. Qofkanow, maxaa tahay? Waxa aad tahay Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Odhan mayno siduu yidhi ninkii Darwin la odhan jiray ee Yuhuudiga ahaa ee fikradda caalamka ku soo kordhiyey baatilka ah ee lahaa bani aadamku daayeer bay ka yimaadeen. Taa in la yidhaahdaa waa xaraam. Ilaahay baa ka warramay bani aadamku inuu karaamo leeyahay, haddii ay tahay Aadam iyo Xaawo aynu ka abuuranay iyo hadday innagaba tahay. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamka waa maamuusay baa Ilahay, waan sharfay, bad iyo berribana waan u sahlay, bad iyo berrina waan u sahlay baa Ilahay uhi. In badan oo khalqigaana dheeraad baan ka siiyey, oo bani aadamku waa ka ugu maamuusan ee ugu sharaf roon Ilaahay agtiisa khalqigu abuuray. Wafadalnaa calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila, in badan oo khalqiga ah bani aadamkaa ka dheeraad le baa Ilahay uli. Jiinka, xayawaanka, waxaynu arkayna iyo waxaynaan arkaynba, bani aadamkaa ugu fadli badan oo Ilaahay uu tilmaamay. In badan oo khalqiga ka mid uu ka fadli badiyey. Waaya, taasi ha jirto, haddana awoodda Ilaahay halka ay naga keentay Qur'aankaa tilmaamay, itaalyaraanteenna iyo daciifnimadeenna iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dhigay haddana insaan halkaa taagan oo karaamo leh. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira, inaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Insaankii waxa soo maray baa Ilaahay uhi wakhti oo aanu ahayn wax la sheego. Su-aashii horeynu ka jawaabaynaa ee ahayd maxaa tahay adugu, maxaa tahay qofkaagan bani aadamka ahow, waxa soo maray buu Ilaahay yidhi wakhti aanu ahayn qofku wax la sheego. Qaar baa maanta isu haysta adduunyada inay iyagu qadimaan ay aakhiraan, qaar baa loo aaminay inay caalamkan maamulaan. Kii asalkiisii baa Ilaahay uu kuu tilmaamaya iyo bani aadam wuxuu yahayba, itaalyaraantiisa iyo awoodyaraantiisa iyo arrinkii bilowgiisa. Markaasaa Ilahay ui bani aadamka waxa soo maray wakhti aanu ahayn wax la sheegaba. Hadduu Aadam ahaana waa wakhtigu dhoobada ahaa. Ciid buu Qur-aanku sheegaa, turaab. Mar wuxuu sheegaa tiin, Dhoobo la qooyey, marna alxama'ulmasnuun, dhoobo la khamiiriyey, marna salsaal, dhoobo qallalan. Intaasoo dhammiba waa marxalada uu soo maray oo aanu ahayn wax la sheegoo dee bani aadam aan lagu tilmaami karayn. Innagana waxayna soo maray wakhti oo aynaan ahayn wax la sheego oo dee waa markii candhuufta yar aynu ahayn ee aabba iyo hooye ka soo baxaysa. Waxaynu ahayn wakhti dee in la iska bi'iyo mooyaan aan la odhanayn kani waa hebel iyo waa heblaayo. Lam yakun shay-an madkuura. Siduu u kibraa markaa Ilaahay u diidaa subxaana wa tacaala, awood u sheegta ah, Ilaahay isugu dherariyaa, xaasha. Markaa Ilaahayba halkan soo gaadhsiiyey, fajacalnaahu samiican basiiran. Waan abuuray anoo imtixaanaya, waxaan ka dhigay mid aragna leh, maqalna leh, garaadna leh. Nabtaliihi, annagoo imtixaanayna buu lahay. Marka aayaddu qaybtaa hore waxay ka jawaabtay waxa aad tahay, qaybtan dambena waxa ay tilmaamaysaa waxaad u abuuran tahay oo ah nabtaliihi, waannu imtixaanaynaa. Nabtaliihi maxaa lagu imtixaanayaa? Waxaa lagu imtixaanayaa bal inuu garto waxa loo abuuray iyo sirta nolosha iyo in kale. Oo sirtii nolosha maxaa tahay? Ilaahay baa ka jawaabay oo waxau idhi: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Laba dariiq baan adduunyada ka furan. Mid waxa maraa dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsado, waa dariiqa xaqee jannada geynaya. Midna dariiqa shayaadiinta iyo ehelkoodaa maro, waa dariiqa naarta geynaya. Labadaa wadaa furan, balkuu maraabaa la eegaya, kaasuu ku imtixaanan yahay. Waa ardaygaa iskuulka dhiganaya ee ayuun baynu la mid nahay, midina shahaado sare qaadanayo oo uu ku farxo, midina ka dhacayaba khadka. Marka adduunyada waxa la inoo keenay, la inoo abuurayna waa kaa Qur-aanku ka jawaabay inaynu imtixaanan nahay. Mar kale Ilaahay waxau uhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin inay Ilaahay caawiyaan, uma abuurna inay iska dhaqnaadaan, uma abuurnee waxay u abuuran yihin inay Ilaahay addoommo u noqdaan oo ay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Cibaadatullaahi waxdah. Taasaa Ilaahayna uu ku soo diray rususha. Waxa u horeeya ee rususha ummadaha ay gaadhsiinayeen wuxuu ahaa inay dadka Ilaahay ku jiheeyaan, Ilaahay baraan. Mid waliba wuxuu lahaa Ilaahay ka cabsado, anigana ay adeeca, ayuu lahaa rasuul waliba. Marka su-aasha labaad oo ah maxaynu abuurannahayna waa cibaada. Xaggaynu ku abuuranna? Xaggaynu joognaa? Xaggaynu joognaa? Ma waxaynu joognaa jannadii? Ma waxaynu joognaa meel lagu waarayo? Ma waxaynu joognaa meelaan isbeddel lahayn? Maya, waxaad joogtaa meel la yidhaahdo adduunyo oo transit iyo safar baa lagu marayaa. Cid waliba, ummad waliba ayaamay qaadanaysa. Ayaamihiisaasunbuu qofku ama war wanaagsani ka hadhaya ama war xun. Dadka caalamka soo maray waa intaas. Qur-aanka taariikhdiisa akhri. Qur-aanku saddex meeloodoo meel baa taariikha. 6236 aayadood way Qur-aanka kariimkaahi. Tiradan wada lixdee la sheegaa ma jirto, labada dhinac baa lixa. 6236 aayadood, inta thuluth ama boqolkiiba dhowr iyo soddon ugu dhowaan ayaa ka warramaya taariikh bay idhahdaan culamaada ka warrama fanniga culumulqur'aan iyo usuulu tafsiir. Taariikh bay ka warramayaan, taariikhdii ummadii hore iyo taariikhdii nebigii asxaabta. Taariikhdaas maxay sheegaysaa? Altaariikhu mir'aatu almaadi. Waxaa la yidhaha taariikhdu wixii tegey sawirkiisii bay ku siinaysaa. Taariikhdaasi waxa ay ka turjumaysaa muuqaalka adduunyadu waxa uu yahay ayay ka turjumaysaa. Idan meeshaynu ku sugannahay maalmaha yar waa inaad fahamtaa oo aanad iska dhex fadhiinu. Qofku hadduu iska dhex fadhiyo un halkana uu garan waayo waxa laga sugayo, dee wuu asqaysan yahay. Alla inama asqeeyo, Allah ina hanuuniyo. Idan markaa waa inaad garatay halkaad joogto. Waxaa kuu muujinaya hareerahaaga eeg, deegaankaad joogto eeg, daarahan dalkii dadkii dhise eeg, xabaalaha soo eeg. Bal taariikhda toban toban sano dib u celi. Dhallinyaraa u badan tihiin yar yare ama arday ee ragga waaweyn baa la hadlaya. Haddaad ka fikirto 30 sano raggii joogay maanta ma joogaan. Adigu miyaad joogaysaa 30 sano kadib ama 10 sano kadib? Maya. Idan markaa meesha aad joogtaana waa adduunyo, waxaad u joogtana waa kaa Ilaahay uu sheegayoo waa inaynu Ilaahay addoommo u noqonno subxaanahu wa tacaala ayaamaha yar halka aynu marayno. Taa markaynu isla fahamno wax badan baa sahlanaanaya. Ee qofku uu garto halkan xikmadda loo keenay inay tahay inuu imtixaan marayo, Ugu horreyna inuu Ilaahay adeecayd, Ilaahay buu adeecayaa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa islaamkeennu waxa uu ina faray oo uu jideeyey oo la inaga sugayaa inaynu xaqiijinno shayga loo yaqaano usuusha islaamka, arkaantii iimaanka iyo arkaantii islaamka inaynu xaqiijinno. Qofkii taa xaqiijiyeyna nebigu waxau leeyahy aflaxa in sadaqa. Hadduu arkaantii islaamka xaqiijiyo wuu liibaanay qofkaasi hadduu ka run sheego. Liibaanta Allah hayna siiyo, Ilahay liibaantiisa hayna siiyo. Taasi markaa walaalayaal qodobka u horeeya ee aan u soo araaranayo ee aan inagu baraarujinayo dadweynaha qaybahooda kala duwan isku baraarujinayno waxa weeye kaa Ilaahay uu ku soo diray rususha oo in Ilaahay xaqiisa la siiyo, cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lah, in Ilaahay keligii la caabudo iyadoon cibaadadiisa cidna lala wadaajinayn, oon khaaliqu cidna la sinayn, oo khaaliqa xaqiisu cid walba ka horraynayo. Kaasaa inoogu horreeya waxaynu isku baraarujinayno. Idan cibaadadaas Ilaahay wax ma ka helayaa? Inaynu Ilaahay caabudno, aynu soon iyo salaad iyo sake iyo xaj iyo sadaqa iyo macruuf samayno, Ilaahay wax ma ka helaya? Wax ma u taraynaa Ilaahay? Maya. Wax alla waxaynu Ilaahay u taraynaa ma jiro, laakiin innagaa wax kororhsanaynaa, danteenna weeye. Ilaahay baa wuxuu leeyahy man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofka camal wanaagsan sameeya isagaa danaystay, qofka xumaan sameeyana isagay dul saaran tahay. Taana waa inaynu u fahamnaa, taana waa inaynu saa u fahamnaa. Ilaahay markuu ina amrayuu leeyahy cibaadaysta, isaga waxba uma kordhinayno, waynu danaysanaynaa, kayd baynu dhiganaynaa miisaanka laynoo saaro aakhiro oo jannadiisa aynu ku hello, cadaabna kaga nabadgallo. Cibaadadaasi faa'iidooyin aad u badan bay leedahay. Faa'iidooyinka qur-aanka ka warramay ugu horrayn waa taskiyatan linnafs, naftii ayaa la nadiifinayaa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waynu ognahay oo laba qaybood baynu ka koobannay, qofku jidh iyo ruux buu ka kooban yahay. Marka jidhka waxaa lagu nadiifiyaa iyo dharkan iyo dee saabuun iyo biyo iyo wixii la mid ah. Ruuxdana waxaa lagu nadiifiyaa cibaada, cibaadatullah waa taskiya. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Wuu liibaanay qofka naftiisii nadiifiyey ee ruuxdii nadiifiyey ee ka reebay wixii xumaan iyo wasakh iyo dembi ahaa. Cibaadadaasaa ka reebaysa. Waa ka rasuulku inoogu bushaaraynaya sala allahu calayhi wasalam, markaynu 5 jeer maalintii weysiisanaya habeenkii, waxay ka dhigan tahay webi aqalka hortiisa marayood ku dabaalanayso. Laa yabqaa min daranika shay, wasakhdaada waxba kama soo hadhayaan. Asraarta cibaadadaas waxa weeyaan Ilaahay baynu baac mushtari la gelaynaayoo waxbaynu ka iibsanaynaa, jannaynu ka iibsanaynaa. Jannada Ilaahay waxaynu ku iibsanaynaa waxa uu ina yidhi yeelaynu samayno, cibaadaadkaas ayaynu jannada ku iibsanaynaa. Markaasaa qofka cibaadadan sameeya kaarhka jannadu halkan ka sii qaadanaya, qofka cibaadadaa diidaana wuu ka calaf go'ayaa jannadaa. Ilaahay hanaga calafgoyn baynu leenahay, waxaynu ku ducaysanaynaa Ilaahow jannaanu ku baryaynaa. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu dhammaantood jannayd ku wada casuumayn ilaa man abaa, qofka iska diida mooyaane. Asxaabtu waxay dhahan yaa janno diidaya, annagu jannaan u ordaynaaye. Wuxuu uhi qofka aniga i adeeca, ilaan anigu Ilaahay soo diray buu markaa nebigu leeyahay, qofka aniga i adeeca jannuu gelaya, kii aniga i diida ee halkaa ka baxa ee iska daaya cibaadadaasna dee naar buu gelayaayoo jannadii wuu diiday. Markaa janno kabood ma noqonayno insha allahu, janno doon iyo janno daalib baynu noqonaynaa. Taasina waa sirta labaad ee aynu ku baadi doonayno cibaadadaas. Cibaadadu waa ibtilaa'un yuhadibu linsaan, waa imtixaan qofka la marinayo, taana horeynu u soo sheegnay. Cibaadadu akhlaaqda qofka ayay dhistaa iyo akhlaaqda ummadda iyo aadaabtooda, oo qofka ugu reer magaalsan caalamka ee ugu sharaf badan waa qofka caabidka ah. Qofka caasinka ahi caasiga ahi waa khaa'in. Kol hadduu Ilaahay khiyaameeyey oo xaqii Ilaahay uu diiday, cid kalena kama sugayso inuu xaq fuliyo. Asraaru alcibaada kaiira, cibaadada sirtiiyo faa'iidada ku jira ee la ino faray aad iyo aad bay u badan yihin. Marka arrinka u horeeya ee aynu isku baraarujinaynaa walaalayaal, cibaadada waa inaynaan fudaydsanin. Cibaadadu dee towxiidka ka soko waxaa ku jira salaadiibaa kowka ah oo towxiidkii soo raacaysa. Marka alxamdulilah inteenna timi masaajidka, inteenna ka maqanna ee aan masaajidka soo gelina, Miyaynu u yeedhaynaa mise waynu ka aamusaynaa? Waa u yeedhaynaa. Qof walowba, qof, laba, saddex, asxaabtaada, ehelkaaga, asaagaaga, facaaga, qofba qof buu gacanta soo qabanaya, wuxuu leeyahay walaal halkanaan malab ka muudsadee, khaanadana khayrka laga nuugaaye, inakeen. Waa masaajidka, waa meesha nuurka laga sahay qaadanayo. Walaalow waxaad iska reebtaa, shaydaan baa ku saarane, iska reebo, Ilaahay ku jihayso. Idan asalaah, asalaah waxaynu leenahay aad bay noogu dayacantay salaadu. Boqolkiiba dadkeenna intee leeg baa tukata? Aad bay u yaryihiin. Walaalaheenna aan tukanin waxaynu leenahay fursad baa haysataan maanta aa ku toobad keentaan, fursad Ilaahay aa ku raaligelisaan oo ku caabudaan. Aroorta jiri maysa fursaddaas. Marka baaqaynu u jeedinaynaa waxa weeye qofka taariku salaa, salaadda ka tegey, Ilaahay u toobadkeen si dhaqsaa baynu leenahay. Hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu raciyad yahay, hadduu shacab yahay, inta oo dhanba. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay qur-aanka ku soo dejinayo ayaa wuxuu leeyahay waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelka salaada amar ehelkaaga, adiguna ku dadaal oo ku adkow. Taasi waa qodob aynaan fudaysan karin. Iyadoo xaalat alqarqara nebiga naftu ay ka sii baxayso, sakaraad yahay, ayuu salaada ka dardaarmaya: asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum. War salaada, war salaada, war salaada. Salaadan aynu ka qayilaa tagnay ee aynu ceelasha xoolaha ka waraabinaynaan tukanayn, ee qofku uu suuqa iska taagan yahay iyadoo Ilaahay loo sujuudsan yahay, walaalayaal si aynu ka dayno. Oo dardaarankii Ilaahay uu faray rasuulka iyo kii rasuulku ummadda u dardaarmay waa sidaa. Camalkaagoo dhammi salaadaasuu ku xidhan yihi. Malafka iyo faylka u horreeya marka xisaabta la bilaabaya waa salaada qiyaamaha. Salaadaasi hadday ku hagaagto wixii kale wuu dabagelayaa, hadday kaa xumaatana wixii kalena waa finish. Arrintaa aad baynu ugu celcelinaynaa. Waxaynu leenahay 80% baan tukan dadkeenna ee Ilaahay u toobad keenaa. Waajib ma tahay walaalayaal? Waajib soo maaha. Marka inteenna halkan soo gashayna Allaha ka aqbalo, inta ka maqanna Allaha ku soo hanuuniyo. Midhka labaadeen xusi lahaa waxa weeye arkaan islaamkii baynu ku jirnaaye oo wax la isu sheego kii ugu asalsanaayoo dee qaba inagaba kaasaaba degamdegam inaga jiree, waa sakada. Sakada ma la wada bixiyaa talow? Maxaynu odhan karnaa? Dadka geelu ma wada bixiyaan? Adhiga ciddii haysay, doolarka ciddii haysay, maxaynu odhan karnaa? Dad badan baaba odhan karaba, shaydaanku ku odhan karaa, war malaha tan cidiba kaagama baahnee, waxay ku fiican tahayba malaha adigu inaad iska haysato, ayaaba shaydaanku in badan u sheegi karaa. Shaydaanku markuu aayadaha sadaqada Ilaahay ka warramaya waxa uu tilmaamay inuu dadka farayo foolxumo iyo bakhaylnimo ayuu farayaa markuu qofku is idhaahdo waxbixi. Nin baa laga sheegay sakadii xoolihiisuu xisaabiyey, dabeetana xoogaa bay noqotay. Kolba dib buu eegaa, markaasaa wuxuu dhaa wallaahi ninka intaasi sakad baabay dhisaysa. Ma eegayo meesha laga soo saaray, ilaa 2.5% baa la bixiyaa. Boqolkiiba intee u hadhaysa markaa? 97.5% soo maaha? 97 iyo barhkaa muu eegine, laba iyo barhkaasuu eegay. Khalaas, guryahabuu iskaga dhistayba, guryo ayuu ku dhistayba. Arrin cajiiba weeye. Marka haddaad aduguna tidhaahdo qaalintii ina heblaayo way soo eegaysa, tani mid la bixiyaba maaha, waa mid hidasan, inta kalena way cunaysaa, way baabiinaysaa. Marka azakaa, sakadu, walaalayaal, waxaad u fahamtaan inay tahay wax ay inagula shuraakan yihiin dadka Ilaahay uu siiye sideedda ah. Sideedda qole Ilaahay uu siiye sekada ayaa shuraako inagula ah. Bal ka warran qof xoolahan kula loo shuraako kugula ah, haddaad tidhaahdo hebelow iga raalli ahow, anigaa iska qaatay wixii aynu wada lahayn, maxaa dhacaya? Qof baa matal xoola wada leedi, waxaad tidhi iga raalli ahow, intii anaa ku quustay, hadday intaa anaan dhowr iyo sagaashan lahaa, adna inta kale aad lahayd anaa isku wada darsaday, dadku way kula yaabayaan. Waxay culimmada fuqahadu fatwoodaan, waana wax dhaboo jiree, haddii matal qofku xoolihiisa aanu sakada ka bixinin, sadaqadiisu ansixi mayso, iibkiisa iyo beeciisuna ansixi maayo. Muxuu ansixi waaye? Dee neefkan adhigaa maalan, adhigaagu waa 40, maxaa ka waajibaya 40kii? Hal neef soo maaha? Neef baad soo qabato, waxaad doontay inaad iibiso. Neefkaa intee saka ah? Boqolkiiba marka 40 meelood loo qaybiya baan leeyahay, meel baa saka ah soo maaha neefkaad soo qabataba?
Neefkaad soo qabataba 40 meelood marka loo qaybiyo meel baa seke ah. Marka iibkiisu 39 buu ku ansaxayaa, hal meelna wuu ku burayaa. Kii kaleed soo qabatana 40 meeloodoo meel baa rag kale leeyahay oo iibkiisu uu ku burayaa. Haddaad bixisana bixintii ay ku buraysa. De waaye marka qaybi burto wuu iswada raacaya. Salaad qaybi burtay may ansixi? Salaadda haddii ragcadi burto miyay ansaxaysaa? Ma ansaxayso. Marka sekadiina haddii 1 calaa 40, 40kii meeloodba meele ay burtay, intii kalena way burtay, idan iibkaagii wuu buray oo waxsiintaadii way burtay. Marka Ilaahay adiga ku siiyaa intaan u cayima ma lihid. Haddaad siisana ha ugu tar sheeganin. War sababta sekadii ku siiya ha odhan, dee maadaa lahaa sekada, Ilaahay adiga ku siiyey baa isagana siiyey. Saa daraaddeed baa culimmadu waxa ay leeyihiin haddaad qof seka siinaysa u sheeg. Qayb ka mid a culimadaasaa qaba oo waxay leeyihin u sheega, waxaad tidhaahdaa war waxaanaan ku siinayaa waa seko, si uu u kala garto waxaad adigu siinaysa iyo wuxuu kugu lahaa. So wax cad maaha. Eeg, marka aad qofkii xaqulla siinaysa ama seka siinayso, waxaad leedahay miyaad siinaysa wax Ilaahay u cayimo uu kugu daray oo shuraako uu kugu lahaa baad siinaysa. Markaad sadaqa sunno siinaysana wax aad adigu leedahay baad siinaysa. Ha isaga dhigin markaa adiga oo tii uu kugu lahaa siinaya midaad leedahay inaad siinayso. Waa la fahmaan filayaa. Waa inaad door gelisaayoo aad tidhaahdaa war dee sekadaasaan hayaa, miyaan ku siiyaa mise waad iska dayn? Markaa dadka qaarkood baa odhanaya dee aniga xaqulaha madaxa ha ii gelina, xaqulaha dad baa leh, aniga mid kale ay sii oo aniga iga daakaa. Waaya sekadaa markaa waxaynu leenahay walaalayaal, xaqeeda ha la mariyo oo culigeeda ha laga faa'iidaysto, oo dadka magaalada joogeen doolarka bixinayn iyo kuwa geela ari geel iyo adhiga baadiyaha ku haya aan bixinaynin, maalinta qiyaamaha nebigu si adag buu uga warramay. Ciqaab baa Ilaahay uga dhigaya. Bannaankaa intoo la jiifiyuu geeli ku durdurinaya, lo'dii iyo adhigiina way ku durdurinayaan. Ummaddana waa lagu fadeexadaynaya, waxaa la leeyahay kaasi waa kii aan sekada bixin jirin. Waxaa looga dhigayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam shujaacan aqrac, mas galaalan sunta daraaddeed timuhu ka diirmeen, labadaasuu ku dhegayaa maalinta qiyaamaha. Aayaddu fasiraya rasuulku sayudawaquuna maa bakhiruu bihi yowma alqiyaama. Labadaa intuu kaga dhego ayaaba wuxuu leeyahay ana kanzuk ana maaluk, wixii aad kaydinaysay baanay, sekadii aad bixin weydiiyo xoolihii aad ku bakhayshay weeya. Maskan aad arkaysaa wax kale maaha, maskii baa la hadlayo sidaa ku leh. Marka musiibada sekadu ay leedahay waa taa weeye. Maalka sekada laga bixin waayaana caanihiisuna waa qadhaadh, cadkiisuna waa qadhaadh, mana baraka yeesho. Maalka Allah inoo barakeeyo. Barakada asaaskeedu waa in sekada laga nadiifiyo. Sekadu cilmi badan bay leedahay, wax badanoo nusuusaa dhiirinaysa, nusuus badan baa ka warramaysa qofka bixin waaya ayaan darradu leeyahay. Arrintaa waxaynu leenahay qofka ku bakhaylayow ka toobadkeen. Towbadaadana waxaa ka mid ah intii sannadoode hore ee aanad bixinin inaad soo qallayso. Ma la fahmay? Hadduu 10 sano sekadooda aanu bixinin miyay ka dhacayaa? Iminka hadduu nin shuraako kula yahay oo sanad walba faa'iida u soo baxdo, dee soo inaad xisaabisa ila xisaabi xil ma leh, soo inaad xisaabisa maahaoo raasamaalkiisi iyo faa'iidadiisiiba aad siiso. Kanna waa saas oo kale. Intanoo sannadoodee aad bixin weyday, Soomaalida waxay dhahaan gashi ma duugoobo, gashigu laa yataqaadam, ma duugoobayo, way kugu biiraysaa uun. Waxaa kaloon baraarujin lahaa sekada marka la bixinayo ehelkeeda ha la siiyo. Ilaahay 8 qol u cayimaye, dee qof maalqabeen ha siinin, waa arrin kale. Qof aanay ku baxayn haddaad siiso kaamay bixin, iyana calaamadso kaamay bixin, waa lagu leeyay weli, waad la seegtay meesheedii, waa salaadaad tukatoon ansixin oo kale uun. Sekada qofka bixiya ha iskaga hadho oo diyuu dabada sii qabsanin. Haddaad wadaad soo siiso ama qof faqiira oo tidhaa inamari waan kula sarrifayaa, ood maalintii la cunto ka war, miyaanay qaybi kugu soo noqon? Yaa qayb baa kugu soo noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar binu Khadaab buu la hadlayaa, wuxuu leeyay laa tacud fii sadaqati, sadaqadaada ha ku noqonin. Cumar markaa wuxuu kala hadlayey ha ka iibsanin ninkanaad faraska siisay, ha ka soo iibsanin. Inaad soo iibsato laguma ogola, inaad masaakiinta la cunto laguma ogola, inaad dib ugu warwareegto waxay keenaysaa bakhaylnimo, maad ka hadhin dee, weli waa daba taaganta. Sekada marka la bixinayo waa mashaakil jiraynu tirinaynaaye, adiga iyo cid kale xoolihiinnu isku sakoobaan, adigu keligaa ha ka bixinina ka wada bixiya. Haddii ninkii geelu isugu kiin jiray ama adhigu ama lo'du adigu aad bixinayso oonu isagu diyaaru ahayn oonu bixinayn, Adigana taadu bixi mayso. Wax la fahmay soo maaha? Taadu adigana bixi mayso, waayo way isku sakowday, sakadii waa isku mid. Yusakaa ka zakaati rajulin waaxid. Taana ha loo fiirsado, sakada ehelkeeda ha la gaadhsiiyo, sakadu siday tahay ha loo bixiyo, sakada wakhtigeeda ha la bixiyo, oo wakhtigeedu marka uu gaadho 12-ka bilood dhammaadaan ha iska sii jeclaysan, ila waad isku ilaawiye, ha iska sii jeclaysan. Neefkii adoon bixininoo halkaa dhigayba hadduu dhinto dee waa lagu leeyin, waa soo kaxeeyun haddana mar kale. Marka sanadku uu dhammaado bixi, ehelkeeda gaadhsii adigoo ku faraxsan oo inaad xil gudatay ku faraxsan. Walaalayaal, intaa waxaan ka soo gudbi lahaa xajka. Way dhacday miyiyo magaalaba dad badanoo xoolo haysto, alxamdulilah, iska ladan, oo Ilaahay boqorkaha uu u dhiibay xoolihii inuu iska dul fadhiyo uun. Xajkiina sanad walba dadkii dhoofayaan, raggii dumarkii soconayaan, oo la tegaya xujaaj soconayaan, oo halkan xoolihii uu iska dugsanaya xajkiina ku waajibay. Ilaahayna wuxu uhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Ilaahay xaj buu ku waajibiyey addoommaha qofkii kara. Hawshaasi iyadana dadka ku baraarujiya. Qofkaasi maalinta qiyaamaha arkaanu islaamkii mid ka mida baa la su'aalayaa inuu dayacay adhigiisa, geeliisa, lo'diisa, baacmushtarigiisa. Qofka dhowr kun oo dollaroo uu ku xajo ka saari karaya waajib buu ku yahay ee ha lagu baraarujiyo. Soomkii waa saasoo kale. Dad baa waxa dhacday iyagoo muruqya kuusan, iyagoo dhallinyaro ah, iyagoo iska caafimaad qaba inay bisha Ramadaan wax cunayaan. Waa ceeb. Caafimaadku Ilaahay kaa qaadaya. Ilaahay caafimaadka ku siiye kuhi soon, haddaad soomi weydo caafimaadku kaa qaadi karaa. Intaa iyo inta kale ee ka badan waxaynu dul marnay si deg dega arkaanu islaamkii. Ninbaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: maxaa la igu leeyahay salaad? Shantii salaadood buu u sheegay. Maxaa la igu leeyahay seko? Sekadii buu u sheegay. Arkaanu islaamkiibuu kolba mid su'aalayo, intii faralkahayd buu nebigu u sheegay. Wuxuu idhi: intaa kana siyaadin maayo, kana nuqsaamin maayo. Macnaheedu waxa weeye sunno kalena samayn maayo, anugu faralkaana waan ku mitidaya. Nebigu wuxuu idhi: aflaxa in sadaqa. Ninkaasi hadduu run ka sheego arkaanu islaamka inuu dhammaystirayo, wuu liibaanay. Liibaan Allahayna siiyo. Intaa waxaan sii raacin lahayn haadihi ma'muuraat, waxyaabaa la ina farayba kuwaas ka mid yihiin u waaweyn. Waxyaabaha la inoo diiday waxaa ka mid ah ee xaaraanta ah, ee khatarta badan, ee qofka bani aadamka ah caqligiisa iyo sharaftiisa luminaya, waxaa la yidhaahda balwadda, albalwa. Balwadda noocyadeeda kala duwan waynu ka hadlaynaa, waxaynu isugu sheegaynaa. Maanta ayaynu haysanaa fursadaynu isugu sheegno, laakiin berri ma haysanno. Berri markaad xabaasha gasho cid wax kuu sheegaysaa ma jirto, xisaab baa bilaabmaysa, waxaagii unbaa lagu soo hordhigayaa. Jaanis dambe oo aad leedahay iyo ka daa iyo ka joog iyo isasax ma jiro. Maantaynu fursadda haysanaa, wixii mushkilada waa inaynu isku baraarujinnaa. Idan markaa kolkaanu maraynay waddanka, wixii diinteennu ay diidday, Ilaahay diiday, rasuulku diiday sala allahu calayhi wasalam, culimmada islaamku si fiican ay ummadda ugu sharxeen ayaanu ku baraarujinaynay. Dadka intii caqlili way ku baraarugsan yihiin. Qofka taa ka qaafilina waxaad mooddaa dee in dhiil ku fooraro ama aanu waxba fahmayn. Maanta waxa mushkilad ku ah ummaddan qofkaan fahmayn. Balwadda walaalayaal dee way badantay. Balwadaha la isticmaalo adduunyada ummadaha lagu ibtileeya, shaydaan ku ibtileeya, way badan yihin, laakiin innaga qaar ka mid ah ayaa calanka aynu sidnaa balwadaha. Waa iska fahmaysaa maa filaya. Maxaa ka mid a kuwaa? Qaadka kow, sigaarka laba, buuriga oo sangeerkiya. Waa sangeerki. Waan arkay carruur yaryaroo sangeerka sidii odayaashii 70 jirkaa ku ridaya. Maxaa ka midee kale? Khamriga. Haa, wale waa musiibo. Intiiba anigoon tirin baa la tiriyey. Marka macnaheedu waxa weye horaa uga sii fikirayseen, hore ayaa uga sii fikirayseen mashaakilkaasoo dee dadka acyaanta caqliga leh mushkiladda ummadda way u muuqataa. Mid mid aynu qaadno. Qaadka la dul fadhiisan maayo wakhtigoo kooban daraaddeed, taxliil iyo diraasad cilmiya oo xagga sayniska ah, waayo horteen baa laga hadlay. Websaydyada haddaad gasho iyo bugaagta laga qoray, Qaadka si dhab ah waxa ay u xaqiijiyeen khubaradii ka warramayay ee caafimaadka iyo xataa hay-adda caafimaadka adduunka kuwana ay yidhaahdaan inuu daroogo yahay, cidiba iskuma khilaafin. Culimaduna iyaga taa ka duulaya, culimada islaamku xukunka ay dul saareen wuxuu noqday inuu xaaraan noqday. Xaaraan miyaynu cunnaa mise waynu iska daynaa? Yaa ninka xaaraan marka la soo qaado Ilaahay uga gacan taagan waaya, dee halku ku sii socda waa naar. Ilaahay naga daweeyey, Allah inaga caafiyo, inta cuntana Allah ka caafiyo. Jaadka xukunkiisii caynkaasuu noqday, cilmi ahaan halkaasuu istaagay. Dhibaatada uu leeyahayna isu sheegi mayno, tii dhaqaalaha, tii caafimaadka, tii cibaadada, tii qoyska, tii wakhtiga, intuba iska kan raaceen. Wax alla wax inoo soo kala hadhay ma jiro. Bari iyo galbeed meel kastoonu marno mushkiladda laga cabanayaa waa isaga. Mushkiladda laga cabanaya meel kastoo tuulooyinka, waqooyiga, xeebta, dusha, meelo badan baanu marnay. Daraasadahaanu samaynay, akbar mushkila fi hada almujtamac hada huwa. Mushkiladda ugu weyna mujtamacan haysatee isku diraysa markay islaynayaan, qoysaskii burburisay, qabyaaladda abuuraysa, waa cadhaca qaar ka kacday. Yaa cadhaca qaar ka kacday isugu soo ururaysa. Marka arrintaa waxaynu leenahay waxba ha dhadhansanin, marqaan baan dugsanaya ha odhanin. Musiibo mujtamacan dul saaran weeye, qof walowbana iska daa, ehelkana kala hadal. Arrinka ka la yidhaahdo sigaarka, dee waxaaba kugu dul qoran inuu sun yahay. Miyuu miyir qabaa qofka sun cabbaya? Gaalkii baa lagu qasbo oo la yidhi ku dul qor inuu sun yahay, dilaa yahay, ku dul qor baa la yidhi. Wuu ku qasban yahay gaalku inuu ku qoro, adigina waad cabbaysaa. Marka daraasadaha ay ka qorayaan ay samaynayaan waxay tilmaamaan wax badan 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 baa ku jira oo qofka bani aadamka ah caafimaadkiisa halisu ka ah. Marka la eego dhibaatooyinkiisa waxay ka dhigayaan qof igsaas gaadhi afka ku hayoo kale. Igsaaska gaadhiga soomaad arag, iminka haddii afkiisa lagu saaro ka war. Si kale haddii loo dhigo, waxay mar qiyaaseen, daraasad ku sameeyeen, sigaarka caalamka lagu cabo laamida ku jirtaa 2 kilomitir bay samayn lahayd bay idhaah hal sano. Sigaarka adduunyada lagu cabo laamiga ku jira, ila wax badan buu ka kooban yaho sun ah. Sunta ku jirta waxaa ka mid a laamidan la saaro. Soomaydaan arag waddo ma is leedahay? Waxaa laga yaabaa dadkeenu inaanay ka fikirayn daamurkaasi inuu ku jiro sigaarkan. Daamurkan waddada la dhiga haddii lagu dhaa liqliq ka war, dadku way yaabi lahayn, waxa odhan war miyuu waalan yahay? Dee miyaad waalantay? Kaasaad cabbaysaaye, kaasaa ku jira wax badan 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 oo balaayaabaa ku jira. Kaana waxaynu leenahay lacagteennii ummado shisheeyey ku xaroonaysaa, lacagtii adhiga ka soo gooday ee geedkan dhuxusha laga shidaya ka timi ee dollarka yara dibadda laga soo diraya ka timi, xagay ku xaroonaysaa? Ummado shisheeye. Inana suntaasaynu soo iibsanay, caqligeenna ka go'an. Taana baraarujintaasaynu saarnay. Kii cabbaya ee ummaddeenna ka midana taladaa iyo naseexadaasaynu maanta u fidinaynaa. Waxaa ku soo biray walaalayaal, haddii laga dayn waayana geli kara halka jaadka iyo sigaarka, khamriga. Khamrigu soo waddanka ma soo galo? Yaa waar ma yimaadaa dee? Waa yimaadaa. Haa, ciddii cabtaana way og tahay, mujtamacuna wuu og yahay, mujtamacuna wuu ogyahay. Waddanka meel aanu soo gelin bariya galbeed ma jiro. Boolisku mar walba waxay ka warramayaan inta shiriikaan ay qabteen iyo inta baabuur ay qabteen. Waxa uu marayaa sidii iskriinka in loo xidhxidho magaalooyinka qaarkood. Waxa uu marayaa halkii kolayga in dumarka qaar loogu bedelo. Waxa uu marayaa askartii qaban lahayd in la baayaco. Waxa macruufa hadduu saa ku sii socdo, sii socdo, sii socdo, halka jaadku gelaya, halka jaadka ayuu gelaya. Idan markaa waxaynu leenahay balaayo ka hortag bay leedahay, balaayo daaman la qabtay leedahay, ee daba la qabta male hadday ku gasho. Jaadkuma maalin buu yaraa. Marka isagana aynu ku baraarugsanaano waxa dhex socda oo aan la dafiri karaynin, oo hay-adaha amniga iyo mujtamaca ciddii diraasaysayba ay og tahay daroogadii noocyadeeda kala duwan oo qaarkood aynaan garanaynba. Ila qofku wixii aanu uu ka jaahil yahay waxay uga dhigayiin inuu caleen yaroo halkan iska taalla. Idan inaynu baraarugsanaanaabaa laga maarmaana. Caqligan Ilaahay nagu karaameeyey si aanu ciyaar inoogu dhaafin. Inahaasi waa inaha balwadda balaayada badan ee mujtamacan burburin kartaa.
Ogaadan oo mujtamacaadka caalamkan ku nool marka lagu soo duulayo balwaddaa loo sahlaa. Haddaad galbeedka u kacdo, qaaradda America la idhaahdo, North America, ummad baa ku noolayd la odhan jiray Hindida Cas. Nimankan gaaleed markay ku duuleen, ay qabsadeen, ay ka xoog bateen, siyaabo kala duwan bay u baabi'iyeen. Waxay ku baabi'iyeen waxaa kow ka ahaa daroogada ah. Ninka gaalkaee caddaanka ah waa ka mamnuuc daroogadu, laakiin ummaddii meesha loogu tegay Hindida cascas waa u xalaal. Waa laba qofoo waddanka wada jooga. Sharcigoodu wuxuu dhigayaa kaa loogu yimi waddanka si loo baabi'iyo, loo dilo, daroogada waa loo sahlaya iyo lacagtu ku iibsan lahaa. Ummadda kalena boolisku uu qabanaya, uu xidhaya. Bal ka warrama eexda intaa la eg. Austraaliya, qaaraddan la yidhaahdo bariga, iyadana waa saas oo kale. Dadkeedii daroogada cabbaano bannaankay taagan yihin. China markay gaaladu weerarayeen daroogadaasaa lagu isticmaalay. Innagana daroogadii haddii laynagu isticmaalo maynu sii joogi. Arrin aad u khatar badan weeye, aad iyo aad u khatar badan, oo mujtamaca aqoon-yahankiisu inuu ku baraarugsanaado ay tahy, iyo odayaashiisa iyo dhammaantii. Waxaa intaasii raaca, walaalayaal, iyadana cuqubo iyo cadho alla ka dhalanaya. Mujtamacan naxariista leh ee iska nabadgelyada leh, nabadgelyada haystana, waxa khayr u haystaa uu kaga badbaad ee kaga aafoobi karaa iyadoo afkeennan Ilaahaynu ku aflagaadayno subxaana wa tacaala. Ilaahay, rasuulka, diinta, malaa'igta, qur'aanka. Intaa ma dhacda dadka qaarkood inay caayaan? Sooma dhacdo? Dee waddamada magaalooyinku ha ku kala bataan, laakiin waa aafo jirta, aafo qaran oo ummaddan haysata weeye. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay afkan abuuray ee kuugu manno sheegtay ee yidhi alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn? Miyaanaan qofka u samayn laba indhood iyo carab iyo laba dibnood? Intaasuu Ilaahay tilmaamaya. Suurad qur-aanka ka mida soo maha? Intaasaa Ilaahay uu kugu manno sheegan. Intood intii dhaqdhaqaajisa haddaad isaga ku cayda ka war, haddaad afka intood kala qaydo qofka caayay ka waran. Cay ma laha dee Ilaahay subxaana wa tacaala, diintiisuna cay ma leh. Laakiin qofkaa ceebaysani innagu ciqaab iyo cadho alle iyo cadaab inoo horseedaya, innaganu aynu ina dhex taagan yahay. Maxaynu ka yeelaynaa? Miyaynu eeganaynaa mise tallaabaynu ka qaadaynaa? Yaa idinkaan idin weydiiya, maxaynu ka yeelaynaa kaa? Waa in tallaabo laga qaado, maamulku uu horseed ka yahay, shacabkuna uu isku barbartaagayo. Haddaynu yeeli weyno, qofkaa Ilaahay caaya ee diinta caayaya ee rasuulka caayaya, waxaa dhacaysa in dhulka lala gooyo dadka. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Balaayo ka cabsada soo degayso ka sameeyo qura aan ku egayn ayaa Ilaahay wuri subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu tilmaamay aakhiru zamaanka ummad dhanoo meel iska socota in dhulka lala goynayo. Saxaabiyad baa weydiisa, waxay tidhi anuhlaku wa fiina saalixuun, oo miyaana la halaagayaa iyadoo dad badanoo wanaagsani joogaan? Haa buu nebigu uhi, idaa kahura fiikum alkhabath, calaa macna xadiid. Haddii dadka xumi ay soo biiraan ay bataan, balaayadu way idin caam yeelaysa. Marka waa inaynu maskaxdeennu si furan u shaqayso, aragti dheer, waxyiga ka duulaysa. Arrintaana waynu ka digaynaaye, reer Oodweyne haddaad tiin, hadday dhacdo cid arrintaa ku dhacdaa ha eeganina. Maxaa iga galay diinta dhinaciisu ka caayay? War adeer xasanadiisa uma taakayna, inaga daa. Waxaa haddaad akhrida uun waad u taakaysaa, dab munaafiq shiduu muuminku ku gubanaya. Soo wax jira maaha walaalayaa? Arrintaana aad baynu adkaynaynaa. Kolley waan filayaa hay'atu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar soo ma jirto gobolka? Hay-addaana xoojiya. Oo dee dabcan haddaad adigu adhigaaga xoojiso ood bakhaarkaaga xoojiso oo isagiina uu dhinacan xoojinayo, dee bal kol hadduu kaa xoojiyo dhinacan xooji oo isagii isbarbartaag, ilaa waajib buu kaa hayaa culus. Taana iyadana intaasaynu odhan lahayn. Waxaan walaalayaal baraarujin lahayn si waxaanoo mushkiladii inooga yaraado, wax walba qaradiisa iyo miisaankiisa loo dareemo. Dadku waxay u baahan yihiin inay diintooda bartaan. Diinta in la barto sunne maahae waa faral. Odaygu inuu barto, islaantu barato, ardaygu barto, sheekhoo qura iyo ardaydaasoo qura diinta barashadeeda. Saasaynu u fahamnay inay ardaydana saarantay, culimadana saarantay. Adiga yaa kaa daayey ee kuri jahli ku nolow? Odaygaagan ama ninkaaga madaxda ama islaantaada halkan joogta yaa kuuhi adigu heeggaa lagaa furaye halkan jahli iskala fadhi oo kolba su'aal yaruun soo tuurtuur? Miyay saxtahay walaalayaal?
Diinta lagama weynaadee waa lagu weynaadaa. Cisi iyo sharaf buu leeyahay qofka isaga oo weyn aqoon baranaya. Ummadaha kale adduunyada cilmigan maadiga bartaa ee aan diinba wax ka baran waxay ammaanaan qofka marka uu ritayrka noqdo ee uu shaqada rukhsad ka qaato. Qofka waxbarta waa la ammaanaa, waxaa la yidhaahdaa aqoon buu ku weynaaday, aqoon baanu baranayaa baa la yidhahdaa. Cilmigu waa lagu weynaadaa, lagama weynaado. Abuu Quxaafa oo Abubakar aabbihiya iyo Abubakar Sidiiq iyo Cabduraxmaan ibnu Abubakar waa saddex nin oo isdhalay oo asxaabta ka mid a, intuba cilmigiibay baranayaanoo nebigay ayay la joogaan. Waa inan aabbihii iyo awowgii, intiiba halkanay wada taagan yihiin. Waman lam yaduq dulla talabi saacatan tajara'a ka'sa aljahli tuula xayaatihi. Ninkaa shaacirka ah waxa uu leeyahay qofka saacad culayska cilmiga xamili waaya, baran kari waaya, weligii galaaska jahligu ka cabbaa, galaaska jahligu ka cabbaa. Marka cilmiga bartoo masaajidkan ha camirnaado markuu sheekhu kitaabka akhriyayo, machadku ha camirnaado marka diinta iyo qur-aanka lagu baranayo. Maxaa idiin diidayaa saacadihiinna laba ka mid a in siisaan barashada diinta Ilaahay? Laba ka mid a, saacad subaxda iyo saacad habeenkiiya. Haddaad 5 sannadood labadaas saacadood ku waddo, intee in leeg baad baran kartaa? Dee qur-aanka waad dhammayn kartaa, tafsiirkaad dhammaynaysa, xadiiskaad dhammaynaysa, fiqigaad dhammaynaysa, xalaashiiyo xaaraantaad kala garanaysa, indhahaa kuu baxaya, badownimadaad ka baxaysa. Wax jira miyaan ahay intaasoo dhammi? Wax xaqiiqo jirta wey. Marka odayaasha waxaan leeyahay, ha ku eegina uun cilmiga barashadiisa dhallinyarada ee cidina inoogama baahi badna. Qofka caalimka ah isaga ayaa waxa uu yahay ka ugu baahi badan cilmiga ee dareensan jahligiisa. Maalinba marka qofka aqooni usii korodho ayaa wuxuu dareemayaa jahligiisa. Insaanka isu haysta inuu cilmiga ka maarmay intaasaaba ugu filanba jahligiisa. Insaanka aad u dareemay jahligiisana intaasaaba aqoon ugu filanba. Waxaanaynu ka hadlaynoo dhan cilmigaasaa lagu baran karaa, Ilaahay lagaga cabsan karaa. Marka cilmiga aynu ku dadaalno. War wax saxa ma tahay warkaasi? War dhaba soo maaha? Mid kalean kuu sheegayaayoo culimmadeennu waxay yidhaahdaan usuusha ka warrama iyo fiqiga, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waajibka cibaadadee ku saarani wixii aanu ku dhammaystirmayn ilaa isaga lala yimaado isna waa waajib. Marka hadday salaadu waajibta, cilmigeedu waa waajib. Hadday sekadu waajibta, cilmigeedu waa waajib. Xaaska xuquuqdiisa in la ilaaliya hadday waajib tahay, cilmigii waa waajib. Ooridii iyo ninkii inuu mid waliba barta alxuquuq azawjiya, shayga waajibkaa ee ku saaran cilmigiisuna waa waajib. Waaya cilmigaa markaynu ka hadlayno waxaa laga maarmaana ahliyadiisii. Cilmigii dee hawada laguma baranayo, bannaanna laysma taagayo. Wuxuu u baahan yahay macaahid in la dhiso, macaahid in la dhiso oo la maalgeliyo, xoolaha lagu bixiyo mood iyo noolba. Wuxuu u baahan yahay dadkii cilmigan dhigi lahaa in la maalgeliyo, soo maaha? Idan markaa iyadoo kolley aa ka mid tihiin meelaha ku wanaagsan waxbarashada, haddana waxaynu leenahay qaybta diinigaa xoojiya. Macaahid culimmadu ay ka soo baxaan oo imaamyadu ay ka soo baxaan oo hablaha mucallimaadka ahi ay ka soo baxaan waa in la diyaariyaa, oo xalqadda masjidka laga sahay qaataa cilmiga. Kitaab baa soconaya oo dhammaanaya, dhowr qof baa dhegaysanaya. Intanoo intan labalaabkeed hadday yimaadaan, nin waliba fariin buu qaadaya. Habeenkaad dhegaysataba masala kaa fuqaysa, waxa kaa fuqaya mid kale, waxa kaa fuqaysa mid kale. Kolkaasaa dhegta uu ka rimayaa qofkii aan xataa kitaabka akhriyayn. Arrintaasi nicmo weyn baynu ka haysanaa oo xalqadahaasaa cilmiga bilaash lagu bixinaya. Haddana waynu mafrishkaasaynu iska fadhinaa. Mafrishkaa ayaa wax fara badan laga wadaa, ka u badani salaadu dirqi ugu soo kacaya. Marka taana Ilaahay wuu ina weydiinaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxyaabaha inoo yaalla waxaa ka mid aynu isu dardaarmayno ee aynu isxusuusinayno nolol wanaagsan oo sacaadat alxayaa si aynu ugu noolaano adduunyada, inaynu ilaalinno markaynu xaqa Ilaahay sidaa u ilaalinno ummadaha aynu la noolnahay xaqooda. Gaalo lama noolin, dad muslimiina baynu la noolahay, muslim baynu meel ku wada noolnahay, deegaan walba dadkeenna ku nool, alxamdulilah. Gaalo jaar ma ihin, waddan shisheeye ma joogna, dalkeennii baynu joognaa, dadkeennii oo islaamana waynu la noolnay. Marka xidhiidhkaa Ilaahay ka soo raaca waxa weeye walaalaha muslimiinta ah ee wada ashahaadanaya ee isku abtirsiimada aynu nahay in la ilaaliyo xaqooda.
Rasuulku wuxuu tiriyey xaqu lmuslimi cala almuslim. Dadka muslimiinta xuquuq bay isku leeyihin. Xuquuqdii buu tirinayaa. Waa xaqii jaarka, waa xaqii qaraabada, waa xaqii mas-uuliyiinta, waa xaqii dadka waaweyn, waa xaqii dadka yaryar, waa xaqii jinaasadda, waa xaqii booqashada, waa xaqii salaamta. Xuquuq dadka muslimiintii waxay leeyihin, xuquuq, xorriyaad, karaamaad. Intaasoo qof waliba uu xaqiijiyo oo labada jaarkiis nabadgeliyaan, oo labada deegaankiis nabadgeliyaan, oo labada mucaamala ay dhex martay ay musaamaxa isugu soco dhexdooda ay marto, oo labada cadaawade ay dhex martay cafis ay ku bedelaan, raaxasoo laguma noolaanayo walaalayaal. Soo raaxa iman mayso. Islaamku sacaadat alxayaa, nolosha wanaagsan taasuu ka dhigaya. Idan markaa waxaynu leenahay oo aynu u soo gogol dhiganaynaa, Soomaalida waxaa haya meel ay joogtaba xanuun qabyaalad laydhaah oo magaalo wal iyo gobol wal iyo degmo walba ka jira, oo aynaan odhan karayn waynu ka caafimaad qabnaa qolanaba. Yaa waar miyaan odhan karnaa? Maya, lama odhan karo, lama odhan karayo. Marka meel waanu maraynaba arrintaa waanu ka sheegaynay, naftaydaan u sheegayaa, idinkana waa idiin sheegaynaa. Wadaadka waa inuu iska daaya qabyaaladda oo aanu odhanin fiqitolkii kama janno galo iyo geela inoo soo qaada, waan idiin sii ducaynayaa, yaasiinkaan soo haynayaa. Ka madaxda ah macnaha wadaadku waa inuu ogaadaa ummad ammaano qaaliya buu sidaayo diina, soo maaha? Wax ka qaalisan diinta miyuu jiraa? Dadkoo dhammina way u baahan yihiin inuu wada gaadhsiiyo ummadda u sinaato. Qofka madaxda waa mas-uul, isaguna ummad dhan baa marti u ah. Suuqiisu wuxuu xaami ku noqonayaa inuu ummadoo dhan u sinaato oo uu cadaalad sameeyo, uu madax u noqdo, soo maaha? Waar miyaanu sidaa suuqiisa ku jirin inuu ardaagiisa uun hor fadhiisto oo uu idhaahdo alif intayada, ba bahdayada, ta tolkay, xa xigtadayda, inuu intaa halkaa qabyaaladii alifka ka bilaabo, iyo inuu maskax ballaadhan keeno uu idhaa wallahi madaxtinimadaada suuqeeda wuxuu ku jiraa dadkan oo dhan inaad madax u noqoto oo ay walaala ku wada noqdaan oo ay cadaaladaada dareemaan oo aanay ku kala xigtaysanine, mid waliba ku soo dhoweyn karo, mid waliba gacal kuu noqon karo. Sida fiicani soo saa maaha. Qofka ganacsadaha ma waxaa dantiisu ku jirtaa inuu xaafadooda un wax ka iibiyo mise ummadoo dhan inuu ka iibiyo? Ha dee suuqiisu hadduu idhaahdo bakhaarku wuxuu u furan yahay, mid ogeysiiskaa bixiya weli maan arag oo yidhi saacaddaa laga bilaabo bakhaarkaygu xaafadayadu u furan yahay, xaafadaha kale ha iska tagaana waxba iga iibsan maayaan. Mid yidhi maynaan arag, leanna wuxuu ogaya inaanu macaashayn, khasaarayo. Waayahay, haddaba haddii aad macaash ka doonaysa ummaddu ha kuu sinaato, wax saxa miyaan ahayn? Sidaa daraaddeed waxaa asal nolosheenna waa ilaalinta xuquuqda walaalaha la ilaalinaya iyo walaaltinimada iyo nabadgelyada. Nabadgelyaduna saasay ku jiraysa. Dadku hadday iimaan yeeshaan oo xaqii Ilaahay ay la yimaadaan oo xuquuqda dhexdoodana ilaaliyaan, nabadgelyadoodu sawtaan maaha. Nabadgelyada ila nin xeeraamay oo iimaanku qoormuunbaa dee dhaawacaya, soo maaha? Oo ama Ilaahay xaqiisii jiiday ama xaqii ummadda jiiday. Laakiin qofka cid walba xaqeeda ilaalinaya, Ilaahay unbuu ishiisa iska eegayaa, xabadna ridi maayo, cidna tooriyeyn maayo, cidna xadi maayo, soo maaha? Qofka iimaanka Allah inoo buurigareeyo, iimaanka Allah inoo buuxiyo. Iimaanku qofku markuu dembi iyo macsiyo samaynaya, rasuulku wuxuu tilmaamay inuu bilaa iimaan yahay, in iimaanka waa laga siibaya. Uma qalmo caasigu inuu iimaan yeesho, sida dallaayadu dul yaallaa ilaa intuu macsiyadaa ku jiro. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min, walaa yashrabu shaaribu xiina yashrabu wahuwa mu'min. Qofku markuu sinaysanaya iimaan ma laha buu nebigu. Marka uu waxadaya iimaan ma leh, markuu khamriga cabaya iimaan ma leh. Marka qolyaha qaarkood waxay leeyihiin dee talow iimaankii xaguu tegay? U yaraan sida dallaayadu ka baxay oo isdul taagay. Ma istaahilo qof iimaanle inuu arrintaas sameeyo. Sidaa daraaddeed ayaa qofku marka uu jariimadaa geysto ayaa waxaa ku soo noqonaya garaadkii iyo xumaantaa. Marka waxaynu leenahay arrinta amniga culimmaduna way ka hadlaysaa, madaxduna way ka hadlaysaa, acyaantuna way ka hadlaysaa, laakiin amniga asaaskiisu waa iimaan. Miyaa igu diidantihiin? Dee malaa waxa dadka falsafad maaha, qur-aankaa sheegay. Ilaahay wuxuu uhi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina dulmi aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasa amni leh. Daalinka ka aan noqonin ayaa amni leh, ka daalin noqdaana amni ma laha. Ummadda daalimiin noqdaa amni ma helaan, ummadda caadiliin noqdaana ee iimaan yeeshaana, ila aamanuu buu Ilaahay, kuwa iimaan yeeshaana amni bay leeyihin ee dulmiga iska daaya. Kuwa dulmiga sameeyaana iimaanna male, amnina ma laha. Labadaasuu Ilahay isku xidhay subxaana wa tacaala. Idan walaalayaal, hadalka waan dheereeyey, waxaynu ku soo ururinaynaa haddaynu doonayno diinta inaynu dhisno oo dalka aynu dhisno oo dadka aynu dhisno oo aynu dhisno dunyada, waxaynu ugu horraynba dhisaynaa dadka. Wax saxa ma tahy? Eeg, waa laba option ama laba ikhtiyaar miduun: inaynu idhaahno daarahaynu dhisaynaayo, laamiyadaynu dhisaynaayo, beerahaynu dhisaynaa, dadka aynu ilowno, iyo inaynu idhaahno intaasibaha noo joogaana dadka aynu dhisno, diintooda, iimaankooda, akhlaaqdooda, xaqiiqada dadka aynu dhisno, shakhsiyad soo saarno. Labadaa midun bay noo taagantay. Waynu aragnay dad badan oo carruurtoodii isku dayay inay tacab, guryo, maal, xoolo u sameeyaan oo aan isku dayin carruurta inay dhisaan, kadibna wixii isagu uu bineeyey xaraashay oo liqay. War soomaydaan arag? Meel gaaban markaan idinka soo qabto, meel gaaban markaynu ka soo qabanno, qofkan carruurta muu dhisin, laakiin daarihii iyo dunyadoodiiba aad u dhis, maasha Allah, dhaxal buu uga tegey baaba la leeyahay. Laakiin isagoo joogay boobeen, isagoo jooga ayay caseeyeen maalkii ama kow bay kaga siiyeen. Xooluhunbuu naga hor jooga aanu ku qayilnay, muxuu yahay qofku? Ama geeliisiibuu maalinba mid iibsanayaa oo uu boobayaa. Waxaynu aragnay mid dadka uun dhisoon dunyaba u tabcinba oo dadkiisii wanaajiyey oo Ilaahay uu wanaajiyey isna la dadaalay, oo isaga oo nool iyagu ay dunyadii u sameeyeen oo dalkii u sameeyeen oo wax walba qurxiyeen. Sooma dhacda iyana? Anigu markaa sharcigeennu wuxuu ina farayaa, Ilaahayna rususha ku soo diray, war dadka inaynu dhisno. Dowladdu waa inay saa u fikirtaa, waalidku saa u fikiraa, shacabku saa u fikiraa. Haddii aan dadka la dhisin oo aan la isku howlin diintooda iyo iimaankooda, waxaynu haynaba way dumin doonaan. Mid madfac la dhaca iyo mid xada iyo mid khiyaameeya iyo mid cidhbaha gooya. Marka hadafka ummadaha kale gaaladu way u fikiraan in dadka la dhiso, laakiin iyagu cilmi maadiya iyo aqoon iyo khibrad adduunyo ayay idhahdaan waynu ku dhisaynaa. Taasina asaas ma leh hadday iimaan weydo. Idan markaa sidaa diinteennu ina barayso, dadkaasaynu iska kaashanaynaa saynu u dhisi lahayn. Maalgelinta u badan iyagaynu gelinaynaa, kadibna laamidan iyo daarahan iyo wax walba iyagaa inaga filaanaya. Fariinta aynu isu dhiibaynaa waa dadka aynu dhisno, diinta iyo dalka iyo dowladdu si ay u dhismaan. Wax saxa soo maaha? Taasaynu iska kaashanaynaa, taasaynu lacag ku bixinaynaa. Markaa waxaynu ka ilaalinaynaa xaaraanta, inaynu kasab xaaraana siino ubadka iyo ummadda, ila wuu baaba'ayaae, barakada laga qaadayaa. Waxaynu ka ilaalinaynaa balwadda, waxaynu ka ilaalinaynaa macsiyada, waxaynu ka ilaalinaynaa afkaarta shisheeye ee la soo waaridaya caqligooda lagu duufsanaya carruurta. Waxaynu ka ilaalinaynaa agabkaa warbaahinta. Warbaahinta ka warrama, waxaan wax lagu baahiyey iyo tiifiyada iyo iclaamka halkayna marinayaan. Soomaydaan arag walaalayaal? Haddaad tiifiyada qaarkood u fiirsataan, sun baa ka socota, sun baa ka socota. Odayaashu waa laga yaabaa inaanay eegeeginoo halkiisanuu subxaanallaahidiisa iska wato. Waa sax subxaanallaahidu, laakiin ilmihii iyo islaantii waa lagaala hoos baxay. Hanad miidhan baa ku soconaya, hanad. Waa laga yaabaa inaanay garanayn magacyaasha iyo waxaa yarar. Filim baa la dhigayaayoo filim baa ka soconaya af Soomaali ku baxaya oo inan iyo inan isdhunkanayaan oo ay dhexda ishaystaan, ay wada jaasayaan. Inantaadii iyo inankaagii iyo islaantaadiina way daawanayaan. Adiguna masaajkaad joogtaa, goordhown baad xaroonaysaa, rumuudkaa lagu baktiinaya. Kow, dhaqanaan dhoofinba weeye. Dadkiiba meel kaley joogaan, adiguna meel baad joogtaa. Marka qaafil baad haddaad ka warhayn weydo waaqicaad ku nooshahay iyo qoyskaaga iyo meeshuu marayo. Aad baynu uga hadalnay oo walaalaha warbaahinta ku howlan ee sunta ku sii daynaya mujtamaceenna aad baan ugala hadalnay, laakiin taladaa may qaadan. Idan markaa mujtamacu waa inuu diido oonu daawanin, iyadoo diinta Ilaahay la raacaya iyo dhaqanka wanaagsan. Marka waxaynu leenahay dhib badan baa inaga haysta alaabtaa wax lagu baahiyo. Idan markaa in loo keeno maaha guryaha carruurta, in meelaha maxfalada lagu baabi'iyo ma aha.
In waalidkoo daawanaya carruurtu ay arkaan ama mas-uuliyiintoo daawanaya in la arka maaha, ilaa waa lagaaga dayanaya. Annagu waxaanu aragnay qoysas dhanoo ku burburay. Ninkiibaa 10kii habeennimuu yimo, xaaskiisii buu waayey. Markii ay timina wuxuu uhi, heblaaya xaggaad qabatay? Dee filimkii baan tegay, filimkii baan dee la socdaa musalsalka, miyaan ka hadhi karayaa casharka? Dabeetana wuu feedho, ilkuhu ka soo daadiyey, 3 dalqadoodna wuu dhiibay. Khalaas, waa la kala dhaqaajiyey. Reerkii muxuu ku burburay? Filimkaa la daawanayu ku burburay. Khalaas, carruurtii waxay tijaabinayaan bal waxaanay ka arkeen inay iyaguna isku sameeyaan. Sidii baa loo dhar xidhanaya, sidii baa la isu qaawinaya, sidii baa la isu dhunkanaya. Noocan teenage-ka ahee soo qaangaadhaya. Qaar kale waxay tijaabinayaan, ilaa waxay arkeen sida wax loo xade eh, waalidka laftiisay ku tijaabinayaan bal inay qasdadiisa jabsadaanoo sidii kii filimkii ay ka arkeen kaabo ay isaga dhigaan waalidkii ama ay sidii u dagaalamaan. Waxa filimkii ku jira balaayooyin ay ka mid tahay ninka gabadha sida loogala baxo, ama labada dumar ee la wada guursada iyo ninka iyo sida la isu khiyaameeyo. War waxaasoo dhan miyaynu xamili karaynaa? Wallaahi inaynu ku waalan haddaynaan macno keenin, waa ku dawakhaynaa. Marka waxyaabo badan oo la isu sheegayaa way jiraanoo bulshadeenna intoo diraasad ku samaysa, ile anigu deg deg baan waxaan u dul marayaae, buu ka qora, cabasho ka soo gudbiya, cidday khusaysa iyo mas-uuliyiintana gaadhsiiya, tallaabo wada jirana laga qaado si aynu adduunyada iyo aakhiraba u saxnaan karno. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhegaheenna wixii wanaagsan inuu gaadhsiiyo, ay weeleeyaan oo uu inaguna anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Jazaahu allahu khayran sheekhu muxaadarada qiyamka ah ee qiimaha badan ee runtii uuna soo gaadhsiiyey. Waxaa runtii jira su'aalo sheekha aan ka faa'iidaysan doono. Waxaan jeclay runtii in su'aalahaas waa su'aalo cilmi ah oo diini ah oo runtii aad iyo aad inoo xoqayaan badidoodu, in su'aalahana laga faa'iidaysto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sheekhu dee waa joogaa habeen walba iyo subax walba waa inoo joogaa magaalada, waayo wanagan TV-ga isagoo tafsiirkii ka aqrinaya oo muxaadaraadkii ka jeedinaya aan daawanno, laakiin caawa runtii dee sidiiba kasii wanaagsan buu inoola jooga. Marka su'aalaha insha allahu hala dhegeysto. Sheekh, su-aasha koowaad waxa uu leeyahay sheekh, siyaarada Jiilaani ama Sheekh Isxaaq iyo oday, yacni culimmada saalixiinta ah ee loo filayo ee la midka ah, ma loo hilib doonan karaa? Su-aashanina waxay leedahay, salaadda marka la tukanayo sheekh, qayb baa jahri ah. Markaa salaadaha markaa jahrigaa marka la tukanayo ama ragcadaha jahrigaa marka la tukanayo, bisinka culimmada qaarkood waxay leeyihiin hoos ha loo dhigo, qaarkoodna waxa ay leeyihiin kor ha loo qaado. Sidaa sheekh saxda ah ee sawaabka markaa u dhow insha allahu tabaaraka wa tacaala ayaad noo faa'iideyn doonta. Kanina waxa uu leeyahay sheekh, dad ayaa waxa ay dhegaystaan muusikada, mikrofoonnana way u sitaan, dadkana runtii way dhegaysiiyaan, waxay ku andacoodaan waxaa ku dhex jira nebi ammaan ayaa ku dhex jira bay ku andacoodaan. Arrintaasi sheekh ma saxbaa mise waa qalad? Kanu waxa uu leeyahay sheekh, qof gaal ah oo diinta islaamka aan haysan ma la gacan qaadi karaa? Shantii waa dhayin sheekh malaha.
Bismillaah, niga raali ahaada, hadalkaygii hore waxaan ka dabageyn lahaa oo fariina lagana yaabo mashaakilina haysta inuu yahay, deegaamadana aanu aada ugu arkayno laga siman yahay, inkastoo aan odhan karo meelaha qaarkood ma laha, xaalufinta deegaanka iyo oodashada dhulka la oodanayo ee laga oodayo xoolihii noolaa, cawskii laga oodayo, qofkuna meeshii uu ootay uu dhuxul ka shidayo.
Mowqifka shareecaddu ay ka qabto horta madaradeeda iyo dhibaatadeeda aragnay, oo xoolihii ishii bay saa ula raacayaan. Neefna barwaaqu ku nool yahay, neefna abaar buu ku nool yahay. Qofkani neefkiisiiyo dararsan buu beertiisa ku maalayaa, kan kalena abaar buu taagan yahay. Cuqubada taalla shareecaddeennu maxay ka qabtaa? Madaxdii deegaanku way ka warrameen, kuwii gobolku way ka warrameen, odayaashii way ka warrameen, intii kale la isla fahm. Laakiin waxaa muhiima inaynu ogaanno diinteennuna waxay ka qabto, soo maaha? Diinteennu waxay ka qabto waynu soo koobaynaa. Dalka Ilaahay baa leh, dadkana Ilaahay baa leh, way wada leeyihin buu Ilaahay. Dalkii iyo dadkii labadiiba Ilaahay baa leh, iyo duunyadiiba. Ina alarda lilaahi yuriuhaa man yashaau min cibaadi. Dhulka Ilaahay baa leh, cidduu doonana dhexalsiinaya. Marka dadkaa uu dhexalsiiye ku wada noole way wada leeyihin. Asad hanti ummadeed weeye, cawska iyo daaqa labaduba iyo biyaha. Rasuulka Ilaahayna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, dadku saddex bay shurakaa ku yihiin. Annaasu shurakaau fi halaat, fi lmaa wa fi nnaar wa fi lkala. Dadku saddex bay shuraka ku yihiin oonay kala sheegan karayn, ka sheegtaana daalin uu yahay. Waa daaqa iyo biyaha iyo noolayska la kala qaadanayo. Noolayska la isuma diida moogta. Xaafaddani hadday xaafaddii kale dhimbiishii ay dabka ku shidan lahaayeen u diidaan, soo iyagana aroorta loo diidi maayo. Wax alla waxay kalifaysaa ma jira dhimbiil yarood siiso oo dab lagu shito. Haddaad diiddana aroortaa laguu diidi. Marka waa wax la wadaago. Biyaha ku jira balliyada iyo jeexjeexyada waa la wadaagaa, cawskana waa la wadaagaa buu nebigu leeyahy, dhirtana waa la wadaagaa. Waa hanti ummaddu ay wada leedahay. Waxay la mid tahay lacagtan laga soo ururiyey ummadda ee iskuulkan iyo loogu dhisayo masaajidkan ee baanka loo dhigay, soo dadku ma wada lahaa. Hadduu nin quri iska qaato ka warrama intuu qasnada jabsado, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dee waa noocaas oo kale. Haddii lagu yidhi waa shurako, waa geedkaa la wada leeyahay cawska, hadduu nebigu ku yidhi dee waxa gurigan aynu wada leenahay iyo iskuulkan aynu wada leenahay buu la mid yahay geedkani. Marka haddaad iska qufulato oo tidhaa iskuulka anigaa xaafad ka dhiganaya magaalaysta ardaydii, waar ma sax baa? Ninka geedka inaga xidhay ama cawska inaga xidhayna waa noocaas oo kale. Wuxuu ka iibiyaana waa xaaraan, dhuxusuu ka soo shidaana waa xaaraan, sonkortuu habartiisa uga soo miisaana waa xaaraan, wax ka badanna hadalkeedaba daa. Warkaas sooma cadda, kama xaji karo oo kama sadaqayn karo oo dhuxusha lasoo shidayo. Wuxuuna inaga inala gudban inaynu runtii u orodno, iyagoo dadka madaxda ana waajib ay ku tahay in loo diyaariyo ummadda badiilkii. Eg, diinteennu markay dadka waxu diido waxbaa loogu beddelaa. Dadkii waxbay rabaan inay karsadaan, soo maaha? Wixii lagu karsan lahaayoo jaban waa in la raadiyaa. Taasi waa arrin aan laga maarmayn, oo gaas jaban la raadiyaa, oo dhuxul dhagaxdii la raadiyaa, oo shoolada la raadiyaa, oo la yidhaahdaa gadbadda dhuxusha annaga Hargeysa waxay nagu maraysaa $15. Sooma soo qaali maaha? $15 dee waa haaf bariisa ayay gadbaddii dhuxul ahaa maraysaa. Marka haddii la yidhaahdo waxaanu ku haynaa gaastan iyo shooladan $5 ah, dadku way iska wada daynayaan dhuxusha, way ku baarixi garoobaysa. Marka taa inaynu u soconno oo dadkeenna ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ay arrintaa iska xil saaraanna waa daruuri. Intaa waxaan uga dabageynayaa gobolkan waxaan ka maqlayay markaan iclaamka ka dhagaysto inay hawl badan ka galeen sidii loo joojin lahaa beeraha, aadna looga hortegay, waana ku mahadsantihiin. Waxa weeye xil ina saaranoo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka. Intii hore ayaa lagu lifaaqayaa fariimihii hore ee fasaadka lagu joojinaya. Soo wax saxa maaha. Mowqifkii shareecaddaanaan idiin sheegay waxaa lagu sii lifaaqayaa khibraddii hore iyo waay aragnimadii hore iyo mamnuuciddii hore lasii raacinaya. Culimmaduna waa idiin sheegeen, anna waan sii xoojiyey. Su-aalahan haddii aynu usoo noqonno, horta siyaaradu af carabiga waa booqasho, oo iminka dee waanu idinsoo booqannay, waanu idinsoo siyaaranay, inkastoonaan dee waxba idinka qaadin, soo maa? Waa bilaash cilmigu, boono yarna loo goosan maayo sidii dhakhaatiirta. Haddaan iminka idin idhaahdo cidi xafladda soo geli mayso ilaa $2 la bixiyo, tolo miyaa carar leedahay mise waa iman lahayd? Waxaan isleeyahay magaaladu waa iman lahayd, balaa bilaashkana dadku ku yaraanayaaye. Haddii la idhaha muxaadarada waxaa laga qaadayaa $2 baa tigidhka muxaadarada lagu goosanayaa, sidii tii fanaaniinta lasoo buuxin lahaa. Laakiin marka la idhaha wadaad baa bilaash wax ku wacdiyaya, Ayaa laga yaabaa dad badan inaanay iman. Inkastoo Yurub markaanu tagno ama xafladaha Yurub, dee dadkaasi waa dad ilbaxo adduunyada arkadoo muxaadarada lacag baa qaar baa $10 lagu galaa, qaar baa $20 dadku iska bixiyaan oo laga ururiyaa, inkasta oo iyaga un dib loogu celiyo meesha loogu kireeyo. Almuhim, laakiin sidan innagu aynu u dhignay ee waxyaabo dadka laga qaado oo iyo wax meel lagu cuno xabaala magacaa loo bixiyo wax jira ma ahayn wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigii rasuulka waxaa jiray sadaqa la bixiyo oo aan wakhti ku xidhnayn oo waalidka loo bixiyo. Tasadaq can ummik wa abiik wadbax can abiik, waxa taasi waa mashruuc. Laakiin sida aynu u wadno wakhtigii nebiga may jirin calayhi salaatu wasalaam. Bisinka korna waa loo qaadi karaa, hoosna waa loo dhigi karaa. Kii doonaana kor buu u qaadi karaa, kii doonaana hoos buu u dhigi karaa bisinka faatixada. Axaadiidta saxiixa waxay u badan yihiin in hoos loo akhriyayo, xadiidka Anas binu Maalik uu warinayo. Laakiin waxaan odhan lahaa sida raximahullah ashaykh alcallaama Cuthaymiin oo kale iyo a'imo badan oo Nuur cala Darb fatwada ku jira ay yidhaahdaan, war waddan walba wixii laga isticmaalo ku daaya bay yidhahdaan, dadka dagaal ha ku gelinina bisin iyo arrin culimmadu ay ka hadleen dagaal ha ku gelinine. Haddii aad tagta meel bisinka la siraysanayo, siraysa bay yidhahdaan. Haddii aad tagta meel bisinka kor loo qaadayo, kor u qaad. Marka culimmada qaarkoodna waxaa bay yidhahdaan labada xaaladoodba maadaama ay nebiga ka soo arooreen ha kala saxeexsanaadeene, labadaba waa la samayn karaa bay yidhahdaan. Laakiin in lagu dagaalamo maaha masale culimmadu ay meel dhigeen oo daliilkeedii leh oo isku khilaafeen, marka horeba iyagu isku khilaafeen. Taana intaasaan kaga gudbi lahaa. Culimada kuwa siraystanayaan la odhan waar maan bisink, waar bisinkiibuu goostay, waar inaga kaxeeya, ha odhan, ina ka daah. A'immadu way isku daba tukanayeen, sheekhii bisinka kor u qaadayey ee sidaa madhabtiisa qoray iyo kii hoos u dhigaya way isku daba tukanayeen, inaguna waan isku daba tukanayna. Taasi waa saas weeye. Masaladuna haddii ay tahay masalo laba qowl leh, qowl walibana daliilu leeyahay, ma foga. Arrintan kale la xidhiidha miyuusiga iyo daramanka in la dhegaysto iyo kamanka la garaacayo wuu ka digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddii Nebi Maxamed lagu salliyayo iyo haddii la akhriyayo asmaa'ullaahi alxusnaa iyo haddii dikri kale la akhriyayo, waa qiimo badanyo, waa qaaliyo, qalbigaa soo dhoweeye in muusig lagu xayeysiiyo ma mudna. Salliga nebigu wuu ka maarmay in miyuusig lagu xayeysiiyo. Muusigga waxaa lagu xayeysiiyaa wixii xun, laakiin shayga qaaligii muusiga wuu ka maarmay. Muusiguna dee qalbiga inuu dilo mooyaane ma nooleeyo. Waxyaabaha quluubta dila ayuu ka mid yahay alaabta shaydaanka ee la garaacayo. Marka durbaanada qaarkood iyo miyuusiga lagu dhufto, odayga iyo ilmaha yar baa jaasaya. Sida loo garaacaya iyo qalabka la isku hagaajiyey waxaa loogu talagalay in qofku isagoo iska taagan marka loogu dhufto uu jaaso ayaa loogu talagalay, oo baahi qariisadda jinsiga uu dhaqaajiyo. Marka wax lagu xayeysiiyo xumaan, wanaag laguma xayeysiiyo. Marka salliga rasuulka waa lagu salliyaya sala allahu calayh wasalam, aadna waa loo badinaya, laakiin isagoo siduu nebigu ugu salliyaya asxaabta loogu salliyaya, saasaa loo dikriyayaa. Taasi laba isla maaha, laba isqaban kara maaha. Qofka gaalka ah hadduu ku salaamo, waxaa loogu celinayaa wacalayk. Nebiga markay gaaladu salaamaan wuxuu odhan jiray wacalayka. Assalaamu calaykum hadduu idin yidhaahdo, wacalaykum assalaam lama odhanayo, nabadgelyo ile muu mutaysanine. Waxaa la odhanayaa wacalayk. Macnaheedu waxa weeyaan intaa tidhi ba lagu yidhi. Hadduu habaar kuu raaciyo adna waad ku celisay, ila nebigaba way habaareen. Oo wuxuu intuu u yimi mid gaaloo Yuhuudi ayuu yidhi assaamu calayk, Maxamedow geeri dushaada ha ahaato. Saamku waa geerida. Waxaanu isaga dhigayaa inuu yidhi assalaamu, laamkiibuu ka goostay, af carabigiina wuu garanayaa. Marka rasuulkii Ilaahay buu ku yidhi assaamu calayk, geeri dushaada ha ahaato. Rasuulkuna cidima hoos maraysee waa fatin. Rususha Ilahay wuxuu ka dhigaa dadka ummadaha dadka u caqli badan buu ka dhigaa. Isaguna aayaran buu yihi wacalayk, waxaa tidhi ba lagu yidhi. Markaas sidaasi weeye, laakiin laguma bilaabayo salaan, nabadgelyana muu mutaysan. Intuu mashruuca inooga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa intaa weeye. Waaya.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Su'aashani waxay sheegaysaa su-aashani: Sheekh, dadka khayrka lagu tuhmayo qubuurahooda ma la dhisi karaa?
Mise waa bidco? Su-aasha labaad waxay sheegaysaa, sheekh, magaaladayadu waa magaalo yar, dadka jooga waxa u suurtagal ah inay jimcaha meel qura isugu yimaadaan ama masaajid keli ah. Laba masaajid ma ku kala tukan karaan? Su-aashan kale waxay sheegaysaa, sheekh, laba nin ayaa waxa isugu jiray adhi 50 ah, midba waxa uu leeyahay 25 neef. Haddii midkood sekada bixin waayo, kii kale muxuu yeelayaa? Waxaan filayaa inay muxaadarada ku jirtay sheekhu, laakiin mar kale haynoo bayaami, iyadoo weliba shuruudihii, yacni shuruudihii khaliitaankuna uu u dhammaystirmay buu. Su-aashan kale waxa uu leeyahay, sheekh, lacagtu intay ku sakowdaa? Su-aashan iyaduna waxa uu leeyahay, sheekh, suuliga ma lagu dhex hadli karaa? Tanna ma raaciya, sheekh. Ta kale waxa uu leeyahay, sheekh, dowladda hoose waxay qaadaa cashuur. Dowladda hoosaan u shaqeeya, dowladda hoosena waxay qaadaa cashuur, dadkana waxba laguma celiyo. Mushahar ma ka qaadan karaa? Mushaharkan qaataa macnaa ma xalaal baa mase waa xaaraan?
Bismillaah. Marka hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaa qubuurta iyo dhismaheeda wuu ka hadlay. Waxaan jecelahay dee nebigu wuxuu sheegay haddaan idiin soo gudbiyo soo qaadan maysaan? De waa intaas Ilaahay baa inagu addoonsaday. Markii naftu ka sii baxaysa, isagoo ka hadlay qubuurta iyo xaaladdeeda, markii naftu ka sii baxaysa ayuu doonay inuu dardaarankii ugu dambeeyey ummadda kaga tago. Markaasaa wuxuu uhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Calaa macna alxadiid, Allaha nacdalo yuhuudda iyo kiristanka, waxay dhiseen xabaalihii nebiyaashooda. Dadkii wanaagsanaa iyo nebiyaashiibay xabaalahoodii dhiseen way masaajidda ka dhisteen buuri. Marka laba arrimoodba waa mamnuuc: masjid in xabaal laga dhiso iyo xabaasha lafteeda in la dhiso. Waanu ka digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddaad akhrido, iska daa culimadeennu, culimmadii hore kutubtan ay noo akhriyayeen, minhaajka iyo kutubtan yaryare fiqiga shaaficiyada, cilmiga axkaamta shaaficiyada, kitaab waliba uu qorayaa, soo kala bixiya uun. Wayaxrumu tajsiisu wa binaa'u alqubuur, waxa xaaraana in la dhiso xabaalaha oo la nuuradeeyo. Kutubtan oo dhan bay kuugu qorantay. Taa intaasaa igaga filan. Xadiidkiina waa sheegay, axkaamtiina waa sheegay. Marka hore waxay isweydiin la xabaalay maxaad? Xabaashu waxa weeye qof muslima oo camalkiisii soo dhammaaday oo naftii ka baxday meel lagu asturayo oo Ilaahay uu ku sugayo. Ila wuu allaystoo adduunkiibay uga dhammaatee, halkaasaynu ku kalaamaynaynaa uu ku asturan yahay. Waxay nagala gudbanay waxa weeye intaynu booqanno xabaashii inaynu ku cibro qaadanno, isagana u ducayno, waxna kama sugayno, camalkiisiina wuu istaagay. Markaa dhismahanow marka la dhisayo ujeeddadu maxay tahy? Ma waxa weeye ma hebelkiibaa magaciisii la muujinayaa? Ma faan baa ku jira? Maxay tahay? Faanbaxa ku jiraaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, war waxba ha ka daba tegin oo waxba ha ka sheegina buuri dadkaa dhinta. Camalkii Ilaahay uu u qoray way gaadheen. Qad afdaw ilaa maa qadamuu, wixii camal ay horu mariyeen way calafkoodii way qaadeen kuwaas. Taa xukunkeedu waa caynkaa. Jumcada haddii magaalada masaajidadeeda aan jumcada lagu wada oogi karayn, laguma oogayo masaajidada kale jeeroo kani buuxsamo. Soo kani masaajidkii u weynaa maaha, yaa kanaa horta lagu oogayaa. Markuu qaadi waayo kani ayaa ka ku xiga lagu bilaabayaa.
Markuu qaadi waayaa ka saddexaad yaa loo gudbayaa. Wax jimca ku-dirir la yidhaahdaa ma jiro. Jimca ku-dirir qolo walaba inay jimco meel ka samaysataa ma jiree. Ummaddu waa mid, jimcahana quluubtooda lagu midaynayaa, sahaybaa halkaa laga wada siinayaa, masjidku markuu buuxsamaa kuwa kale loo guurayaa. Waa la fahmaan filaya. Su-aasha saddexaad miyaan ku celiyaa? Ta jimcaha waa macruuf wey. Horta midi ha buuxsamo, kaasi markuu inaga buuxsamo ka kalaynu u guuri, ka kalaynu haddana usii guuri. Laakiin kanoo madhan, kii kalena madhan yahay, ka saddexaadna madhan yahay, dee maxaynu yeelaynaa? Iyadu sidii jamca way ka duwantay jimcadu. Wakhtigii nebigana meelunbaa lagu wada tukan jiray, waayo meeshaasaa qaadaysa. Su-aasha saddexaad ee odhanaysa khaliitaanka, nin baanu adhi isku darsannay 50, isna 25 buu leeyahay, anna 25. 25kaygii diyaar baanunay inaan ka bixiyo, isagu se uma aha, maxaan yeelayaa? Laba midunbaad yeelaysa: inaad neef fadhiyaa ka waajibaya adigu wada bixiso ood isagiina ugu deeqda intiisii, iyo inaad daasadda u tunto intaadood ka socoto jujujujug aad ka kaxaysato. Laakiin nin lala sii joogi karaya ninkaas, walaalkaaba ha ahaado, ehelkaagaba ha ahaadee, nin xoole isugu kiin jirayaan maaha nin Ilaahay la dagaalamaya. Ilaahay buu la dagaalamayaa, miyaa adhi isugu kiin jiri karaya? Adhigaaga haddii dagaal ku socdo, dee dagaalka ka badbaadi, ilaan amaha cuniyo, shilintaa cuniyo, balaayadaa cuniyo, wuu qayb baa baxsan doonto, qayb baa firdhanoo, ilaan dagaal baa ku socdee. 25kaaga kaxayso, se kaba laguma lahabee, meel gooniya ku xarayso ilaa intuu ama mid kalood la bixiso ku darso. Laakiin ha odhanina miyaanu kala maarmaynaa. Dee ma kala maarmaysida, danba waad uga maarmi markuu kaa madho. Marka taana jawaabteeda waa caynka horena waan u sheegay. Sekada qadarka ay ku sakoobaysa lacagtu, masaladaas xoogaa baa ka jira hadala, waan soo yar koobnaa mararka qaarkood, laakiin aan yar faahfaahino. Waxaa keenaya shakiga iyo su-aasha, casrigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray oo lacag ahaa dahab cascas oo dhururiya iyo lacag silfara ama fida ah oo cadcad oo macdanah oo iyaduna dhururiyo shilimadii sidii shilinkaoo kale ah, taasaa la isticmaali jiray. Casrigan aynu joogno tii meesha way ka baxday oo lacag dahabana lama isticmaalo, lacag fidaana lama isticmaalo. Maxaa la isticmaalaa? Lacag noocee ah? Lacag waraaqa ah. Waraaqdanay nebiguna wuu ka warramo, wuxuu uhi dahabku markuu gaadho 20 diinaar intaa ha la bixiyo, lacagtuna markay 200 oo dirham gaadho intaa ha la bixiyo. Dirhamkii iyo diinaarkii toona oo lacaga ma hayno, waraaqaynu haynaa, soo maaha? Waraaqdanna nebigu muu sheegin calayhi salaatu wasalaam, waraaqna muu arag. Dadka qaarkood baa u haysta malaa wakhtigii nebiga in lacagtu waraaqahan ahayd. Waraaqdu beri dhoweyd ba ahayd, qarniyo dhexay ahayd, oo markii la sidi kari waayey dahabkii iyo dhururidii iyo wixii ayaa baanan la sameeyey. Taariikhda iqtisaadka kolka la eego, baanankiibaa juwanna soo qoray, la leeyahay hebel hebel waxaanu haynaa kiish lacaga oo intaas iyo intaas, boonada yar bay ku qorantay, kiish lacaga, kiish dahaba oo intaas. Boonadii yarayd ayaa lasii kala iibsaday, boonadii yarayd baaba lasii casriyeeyey, boonadii yarayd baaba kaash noqotayba oo waraaqahan ayay markaa noqotay lacagta. Taariikhda ay ka halkan ay waraaqahani ka soo bilaabmeen waa halkaa. Marka waxay sheegaysay qofka nambarkaasi ugu qoran yahay boonadan intaa in la egoo lacag cascasa ama cadcad inay baanka u taallo ayay sheegaysay. Haddadana dowladda lacagtan le waa inay baanka intaa in leeg u taalla. Waayo markaa waxay yidhaahdeen haddaba waraaqahan ma waxaynu ku qiimaynaayo wakiil ka tahay dahabkii cascasaa, mise waxaynu ku qiimaynaa lacagtii cadcadayd ee 200 ahayd? Qolaba option ama ikhtiyaar bay qaateen. Culimada qayb ka mida waxay leeyihiin lacagtii bay matelaysaa, lacagtii cadcadayd ayay waraaqahani matelayaan. 200ee dirham uu nebigu sheegay ee shanta dirham laga bixinayay, maanta garaamiskoodu waa 595 garaam. Marka 595 garaam haddii suuqa caalamiga ah inta ay ka joogaan la eego, waa wax $600 ku dhow ayay noqonayaan. Marka hadduu qofkani $600 lacag gaadhaysa haysto, sanadku uu soo wareego, wuu sakaynayaa. Waraaqahanna waxaynu ku fasirnay oo aynu ku qiimaynay lacagta cadcad. Lacagta cadcadina inta garaamayd iyo qiimaheedu dollar intuu yahay Dee waa kuwaa Jasiira soo saaraysa ee qolo waliba soo saarayso, markay dhaqaalaha taxliilinayaan ay ka warramayaan, qole saasay ku tegeen. Qolona kalena waxay leeyihin mee lacagtu ma sugna, kolla kor bay u kacdaa, kolla hoos bay u dhacdaa, laakiin waxa sugani waa dahabkan cascas. Marka waraaqaheennan waxay ka turjumayaan lacagtii dahabka ahayd. Marka intii uu nebigu sheegay 20kii diinaar oo garaama marka loo rogo 85 garaam u dhigmaya, qofka marka wixiisu gaadhaanay la qiimo noqdaan ayuu ku sakaynayaa xoolihii. 85 garaam oo dahaba lacag la-eg hadduu qofku haysto ama baayac mushtari la-eg, 12 biloodna u soo wareegaan, wuu sakaynayaa, waa sakagal. Wax ka yar hadday tahayna ma sakaynayo. Horta khilaafku waa noocaa. Khilaafku alku ku salaysan yahay waxa weeye keenay waxaanaynu haysanna abaan ahayn wuxuu nebigu sheegay ee lacagta ah, ama shilin ha ahaato ama dollar ha ahaato, lacagtan aynu haysano ayaa tii nebiga wakhtigiisi aan ahayn. Haddaba ma waxaa lagu fasiraya lacagtii caddaydee berigaa la ogaa mise dahabkii casaa? Labadiina aad bay u kala fogaadeen, soo maaha? Markaynu lacag ku fasirno aynu idhaahno kaashkan waraaqaha wuxuu matelayaa silfartii cadcadayd iyo 600 garaam ay ahayd, dee waaba tan $600 noqotay, waa qiimo jaban. Markaynu idhaahno wuxuu matelayaa kaashkan aynu haysanaa goldkii ama dahabkii cascasaa ayuu matelayaana, waa kan $4,000 tegey. Waaya maxay keebaynu ku qiimaynaa? Marka culimada casriga qaybba mid bay ku tegeen. Qayb waxay idhahaan war masaakiinta waxa u afdala oo sekada u beekhaaminaya u badinaya in lacagta cadcad lagu qiimeeyo oo ka $1,000 haysta iyo ka 600 haysta iyo ka 2,000 haysta intuba sekada inoo wada bixiyaan, masaakiintay sidaasi u manfaco roontay. Dhinac kalena waa axwadoo halkaad cibaadadii ka dulboodi lahayd ee wax kugu maqnaan lahaayeen, ilaan murankaasaa galae, inaad iska bixisaa kuu xaraj iyo dhib yar oo cibaadada u dadaal badan. Labadaa faa'iiday leedahay. Kuwan kalena waxay idhaahdeen war qof xaq aanu lahayn la saaray hawsheeduu leeyahay, taajirka laftiisana ama ganacsadahana waxaan lagu lahayn in laga qaado ma aha. Baashan lacagtuna kor iyo hoos bay u socotaa, dahabkaasaa sugane 85-kaa garaam baa lagu qiimeynaya. Kalkuleetarka markaad qaadeed 85 ku dhufato, garaamkii walba $45, waxaan filaya $4,000 buu ku dhowaanaya. Marka waxaynu rajaxaynaa maadaam duruuftu inagu badan tahay, sidaa culimmadu ay sheegeen axwadka mararka qaar waxaan fatwoonnaa kaa dahabka, mararka qaarkoodna waxaan fatwoonnaa taa lacagta. Marka waxay u badan yihiin baan odhan karaa in dahab lagu qiimeeyo casriga, horta saasay u badan yihiin. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxa dadka u manfac roon, qofkana u nafis roon intuu shakii lahaa ama cibaadada u dadaal badan, haddii wixiisu 600 iyo ka badan ay gaadhaan inuu sakeeyo. Soo wax wanaagsan maaha? Waayo kollayba ku shaxaadayaan, hareeraha lagu haystaa, qof kasta wax isku yaro dhalaalinaya, maqaaxyaha shubaya, dabakaayaha so kuma shaxaadayaan. Dee kuwan ku shaxaadaya un seko ku qor, kan intaas siisayna waa seko, kan kalena waa seko, dee seko uga dhig, ilaa kolka horeba sadaqaad siinaysa. Sidaasaa cibaadada u axwadsan. Aad baynu tafsiilinaan filaya haddii la fahmay. Soo lama fahmin? Culimada ayaa idiin sii sheegi doonta. Labada qowlba way jiraan. Maraajicda markaad akhrido meelaha ay masaladu aada ugu tafsiilsan tahay waxaa ka mid ah Fiqu Zakaah lilqardaawi. Sheekh Qardaawi kitaabkiisan risaaladii maajisteerkan u malaynayaa inuu ahaa uu ku baxsiyey, aad buu uga hadlaa aqwaasha culimadoo dhanna wuu soo bandhigayaa. Su-aasha labaad ee ah xamaamka iyada oo lagu jiro ma la hadli karaa? Ma odhan karno waa xaaraan, laakiin edab wanaagsan maaha. Waa nooc edab darraa intaad xamaamka ku jirto inaad hadasho, waad iska aamusnaanaysa. Su-aasha afraad ama lixaad ee odhanaysa cashuurta iyo rusuumta, inaan cashuurtii la qaado ama mushahar aan ka qaato, cashuurta culimmadu way isku khilaafeen, iyadana waad baari kartaa. Qardaawi laftiisaa kaga hadlaya si aada u faahfaahsan kitaabka Fiqu Zakaa. Kutub kalena culimmadu way ka hadlaana, kutub al amwaal la yidhaahdo, aad bay miiska u saareen ay ka hadleen culimmadu. Waqtigii nebiga sida la ogsoon yahay cashuuri may jirin la qaado. Waxaa jiray seko iyo tabarucaad dadka la weydiiyo. Beryo dambe oo afartii khulafada ka dambeysay, siday u badantahay taariikhdeedu, ayaa madaxdii muslimiinta qaarkood ay soo rogeen. Qaar ka mid a Cumar baa qaaday, Cuthmaan baa qaaday, way yidhaahdaan. Marka axaadiid dhowrahoo diidaysa cashuurta ayaa soo arooray.
Oo qaarkood ay leeyihiin gabadhaa sinaysatay waxay toobad keentay, towbad oo hadduu toobad keeni lahaa cashuur qaaduhu laga aqbali lahaa. Cashuur qaaduhu dembi weyn buu galae, toobad hadduu toobad keeno laga aqbali lahaa ayay gabadhaa sinaysatay toobad keentay. Aad bay nusuustaas uga digaysaa asxaab almukuus, maksiga waxaa la yidhaahdo iyo cashuurta qaadisteeda. Marka culimmada bannaynaya horta qayb baa ku tegay markaa culimmada inaanay bannaanaynba halkaasay mareen. Qolyaha bannaynaya cashuurta qaadideeda waxa ay ku xidheen hal qayd oo muhiima. Qaydkaasi waxa weeyaan min annaasi wa ila annaas, in dadka laga qaado dadkana lagu celiyo. Haddii waxaan dadka laga ururiyo iyagiina dib loogu celiyo wax loogu qabto waa la qaadi karaa bay yidhaah. Liyuksa alcaari waliya'mana alkhaa'if waliyatacallama aljaahil waliyashfa almariid. Si uu caafimaado kii bukay waa dhakhaatiirtii, kii cabsida qabay si uu aamin u noqdo waa ciidamadii amniga, kii jaahilkaa si uu waxbarto waa qaybtii waxbarashada, kii qaawanaa si uu dhar u helo waa arrimihii ijtimaaciga. Arrimaha haddii cashuurta lagu bixinayo oo dadkii laga qaaday dib loogu celinaya haa bay yidhaah. Haddii laakiin intoo dadkii laga maroojiyo laga qaado meel dhexe ay ka dhacaysa mayaba isku waafaqseen culimmadu. Marka ta aadi weydiisa waa tee dee, ma tan dadka lagu celiyeybaa mise waa tu meel dhexe ka dhacda? Adigaa kolkaa kala tafsiirshan doona. Saasaa jawaabta culimmadu ay noqotay cashuurta.
Jazaahu allahu khayran khayra aljazaa. Sheekh, kani waxa uu leeyahay qofka dumarka ahi maxram la'aan ma xaji kartaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay musharax haddaan ugu codeeyo qabyaalad ama qaraabanimo ma saxbaa mise waa qalad? Kani waxa uu leeyahay su-aasha waxa weeyaan saddexaade, haddii aabbahay hal waqaf ah uu ii dhiibay wax maka isticmaali karaa, wax ma laga isticmaali karaa? Saasuu dhigaya. Su-aashan kale waxay leedahay ninku hadduu diinta caayo xaaskiisa miyuu furan yahay? Kani waxa uu leeyahay haddii dad lagu sadaqaysto cunto hilib ku jiro iyadoo aan meel lagu gaar yeelayn iyo waqti toonna ma bannaan tahay? Saasuu dhigay isaguna. Sheekh wuxuu tanna su-aashana waxay leedahay gabadha uurka leh haddii cilladi ku timaado salaada ma ka bixi kartaa? Cilladdaa muu sheegin waxay tahay. Waxa kana uu leeyahay waa maxay dimuqraadigu? Dimuqraadiyaddu haa xabaddaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Ya sheekhu waxa uu leeyahay kani foodan lala baxee dhallinyaradu ay la baxaan hareerahana ay xiiraan diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan idiin soo koobo, waa daasheen idinkoo raalliya. Gabadhu ama ruuxa dumarkaa ee ooryaheenna iyo hablaheenna ka mida, Allaha barakeeyo, hadday doonto inay xajto kama maarmaysa maxram. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo wuxuu uhi dagaalkaa hebele loo baxayaan raacaya, muslimkaa duulaya oo col buu nebigu abaabulaya, dagaalkaasaa laygu qoray, xaaskaygiina xaj bay u baxaysa, maxaan yeelaa? Orodoo ooridaada la xaj buu nebigu ku yidhi. Dagaalka iskaga hadh weeye macnaha, oo xaaskaaga la xaj. Wax sahlan miyet? Macnaha arrintu hadday sahlan tahay wuxuu odhan lahaa war cadow baa la weerarayaa, muslimkana wuu ka badan yahay, ragna waanu u baahannahay, islaantu iyadaa isdaberi doonte bi'i waayo nala rid rasaasta. Soo intaa muu yidhaahdeen?
Intii muu odhana wuxuu yidhi iskaga hadhoo, xuja maca imra'atik, orod xaaskaagii raac. Dee hawsha col looga reebay nin dhanoo duulaya wax sahlan maaha, isagaaba duulimaad kale ah. Marka gabadhuna way dayacantay marka ay maxram la'aan ku xajayso. Annagaa khibrad u leh oo ogsoon, nin waliba markuu hooyadii kaxeeyo, xaaskiisa kaxeeya, iyadu keligeed bay salow salowlaynaysa iyadoo suka ah oo keligeed soconaysa. Marka ma bannaana ilaa intay helayso cid xajisiisa. Shuruudahana waxaa ka mid ah inay gabadhu maxram hesho. Mid ehelkayga ah ama tolkaya baan ku dooranayaa qabyaalada ka waran. Dee waataynu ka soo warramaynay goortii dhoweyd. Qofka marka la dooranayo eed cod bixinayso, codkaaga horta muxuu yahay? Maba inaynaan fahamsanayn baa laga yaabaa. Codkaagu waa shahaada, shahaada weeye. Qofkan markhaati baad u tahay. Waxaad leedahay mujtamaciiyow, mas-uuliyiintiiyow, markhaati ka ahaada kanaa dadka u mudane, war waa ku ka ah. Warqadda markaad ku ridayso waxaad leedahay kanaa dadka u wanaagsan. Warqadda macnaheedu waa caynka, war soo doorta keenna inoogu wanaagsan baa la yidhi moogta. Marka adigu intood warqaddii qaaday baad leedahay kanaa dadkii u wanaagsanoo meeshan inuu maamulo sax ku ah, saasaad warqaddii ku ridaysa. Haddii aad markaa reernimo ku wado iyo haddii aanu kii u saxsana ahayn, ma khaa'in baa tahay mise daacad? Dee khaa'in buu noqonaya qofka. Marka diin ahaan lagu jawaabo waa nooca. Marka adigu qofkaad codkaaga ugu markhaati furaysaa, dee ka ugu mudan waa inuu yahay aad soo waddo. Laakiin haddii aad reernimo ku keentay, calaf yar lagu siiyey, qabya wax kale aad ku riixayso, markhaati beenaalaad. Markhaati beenaaluhu ma sax buu ahaa mise wuu samaadee? Maya, silic buu ahaa. Sax iyo samaantoona mu ahayn, silic buu ahaa. Aad baa looga digay markhaati beenaale. Marka waxaad ka fikirtaa markhaati runlow iyo markhaati beenaale ka aad noqonayso. Fahma macnaha doorashaduna waa noocaa. Qofka aad dooranayso dadku u wanaagsan yahay madaxa inoo noqdo weeye. Haddaad ogtahay inaanu u wanaagsanayn inaad sanka naga geliso oo aad nagu soo saarto, qiyaamaha wuxuu kharribay aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Aakhiradaadana waxaad ku weyday adduunyo nin kale qaatay, soo maaha? Adduunyo nin kale qaatay iyo qaxwo uu qaatay iyo kursi uu qaatay, adigu jannadaadii ku weyday. Horta macnaha doorashadu waa noocaa. Marka ka reerkiinna iyo ka kale haddii ay tartamaan, ka aad isleedahay dalkan, deegaankan, diintan waxbuu u qabanaya unbaad dooranaysa, kaasanaad u markhaati furaysa. Waa sidaas weeye. Marka dee la raacayo sida wanaagsan ee saxda iyo shahaadada. Waqaf baa loo bixiyey, ayuu aabba u bixiyey neef geela, wax ma ka cuni karaa hadduu adiga kugu waqfay? Haa, carruurta waxbaa lagu waqfi karaa. Qofkuu odhan karaa carruurtaydiiyo kuway sii dhaleen waan ku waqfay. Marka dadku ku waqfay haddii aad tahay, hashan cadkeeda iyo caanaheeda waxbaad ka cuni kartaa. Laakiin haddii aanu adiga kugu waqfin, dee ha ka dhex toosin waxaanad waxba ku lahayn, waxaanad waxba ku lahayn ha ka dhex toosine, iska daa cadkeeda iyo caanaheeda. Kuwuu ku waqfaybaa iska leh. Gurigan waxa lagu waqfay oo gelaya intaasoo qof, intii unbaa leh. Gaadhigan waxaa lagu waqfay intaasoo qof, intii unbaa leh. Inta loo cayimunbaa leh. Laakiin hadduu fuqarada iyo masaakiinta yidhi adiguna faqiir iyo miskiin aad tahay, waxbaad ka cuni kartaa. Ninka diinta caaya gabadhu miyay ka furmaysa? Haa. Maxay gabadhu ugu mehersanayd baan ku weydiiyey marka hore. Ma diinta muslimkay ugu mehersanayd mise diin la'aan? Diinta islaamkay ugu mehersanayd, soo maaha? Xadhiggaasuu ku xidhay moogta kolkuu mehersanayay. Markuu diinta caayo xadhiggii unbuu jaray, miyaan ahayn? Inuu diinta caayo kuna sii ceesho oo xaas ku sii qabo, dee isqaban mayso. Waan ku sii ceeshayaa diintii, iyadiina waabaan caayay. Ogabay sideedaba caydu waxay ka turjumaysaa waxa la caayaa wixii la naco, soo maaha? Waxaad caydaa waxaad nacdo. Waxaad jeceshay miyaad caydaa? Waxaad nacdaa unbaad caydaa. Haddaad Ilaahay caydo waad nacday, haddaad diinta caydo waad nacday. Marka kole haddaad diintii nacday, dee gabadhaad ku mehersatayna way dhaqaajisay, ama dib baa lagu meherin ama saasay ku tegi. Waynu ka hadalnay sadaqada aan wakhtiga lahayn in la bixin karo. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Iyagoo sadaqada jecel bay bixiyaan baa Ilahay wuli. Ruuxa dumarka ah ee xaamilada ah haddii cilladi ku timaaddo, salaaddii miyay ka baxaysaa? Cilladdu maxay tahay? Miyay yara xanuunsato way damqanaysaa, mise dhiig baa ka yimi, mise xab iyo fool baa ka yimi?
Dee waxa cilladda haysata ayaad sheegi doontaa, culimadaana kaaga jawaabi. Su-aasha u dambaysaa waxa weeye macnaha dimuqraadiyadda. Waa erey Griiga oo laba erey isugu jira. Dimuqraadiya waa murakab, laba erey buu ka kooban yahay, oo ah dadka waxaa lagu xukumayaa wixii iyaga ka yimaada, min ashacbi ila shacbi baa la ydhaha. Waa wixii dadku ay doonaan baa lagu xukumayaa. Madaxda iyo mas-uuliyiintu dadka waxay ku xukumayaan waxay dadku doonaan. Siyaadada u sarraysa waxaa le dadweynaha, madaxduna shaqaalay u yihiin. Marka dadweynuhu wixii ay doonaan ayay madaxda amrayaan, madaxduna kaasay ku qasban yihiin inay ku hogaaminayaan. Dimuqraadiyaddu waa sidaas weeye. Markaa dadweynuhu hadday yidhaahdaan annagu diinta islaamkaanu doonaynaa ha lagu xukumo, waa lagu xukumayaa ayuu ahaa ereygu. Iminka tii lama yeelee, hadday dimuqraadiyadoodii diin keento waabay nacaamdee. Haddii ay gaalnimo doonaan dadweynuhu waa lagu xukumayaa. Hadday sina doonaan waa lagu xukumayaa. Hadday qoomuluud, camalu qowmiluud iyo liwaad doonaan waa lagu xukumaya. Raggoo ragga u taga, dadku waxay doonaan waa lagu xukumaya. Hadday ribo doonaan, hadday khamri doonaan waa lagu xukumaya. Sidaasaa horta macnaheedu uu yahay iyo falsafadda ku jirta iyo hadafka ka dambeeya. Marka dimuqraadiyadda nuxurkeedu waa arrin wax badan oo iswata, qaanuunkeedii iyo ideolojiyadeedii iyo caqiidadeedii. Siyaadada awoodda u sarraysa shacbigaa leh, innagana awoodda u sarraysa yaa leh? Awoodda u sarraysa innaga yaa leh? Awoodda u sarraysa innaga waxaa le Ilaahay, soo maaha? Ilaahay baa leh iyo diintiisa. Awoodda u sarraysa waa Ilaahay. Ilaahay waxa uu shacabka amro ayay shacabku fulinayaan. Madaxda waxa uu amro ayaa fulaysa. Diintu waxa ay dadka farayso ayaa fulaya. Marka hadday dadweynuhu yidhaahdaan waar waanu wada gaalownay madaxaye, gaalnimadaa nagu wada, madaxdu yeeli mayso. Been baa sheegaysaan bay odhanayaan. Annagu waxaan Ilaahay doonaynin iyo gaalnimo idinku hoggaamin mayno. Qofka madaxda ahi hadduu diinta khilaafo ma yeelayaan. Shacabku hadduu diinta khilaafo madaxduna ma yeelayso. Marka mujtamaca muslimka ah awoodda u sarraysa waa shareecada iyo kitaabka Ilaahay uu soo dejiye munasalka ah. Gaaladana awoodda u sarraysa waa shacabka. Waa laba arrimoodoo kala fog, soo maa? Laba arrimoodoo aad u kala fog weeye. Ummaddu islaamku kolkay isdooranayaan waxay isdooranayaan iyagoo diintooda eegaya. Abubakar Sidiiq markii ugu horraysay Nebi Maxamed dhintay, Abubakar Sidiiq baa la soo joojiyey oo la doortay. Mimbarkuu istaagoo wuu hadlay, wuxuu idhi: adiicuunii maa adactu Allah, fa idaa casaytu Allaha falaa daacata lii calaykum. Waar intaan Ilaahay adeecayeen diinta ka dambaynaya ee adeeca, markaan Ilaahay khilaafo ama aan caasiyo daaco idinkuma lihi. Marka innaga awoodda u sarraysa waa islaamka, waa shareecada, waa diinta. Ciddii khilaaftana shacbi iyo xukuumad waa lagu soo dabaalayaa, amarkeeduna socon maayo. Gaaladana awoodda u sarraysa waa shacabka. Marka sidaasay tahay in loo fahmo oo dadkeennu waxay ku soo yaro ururiyaanuun doorashada. Doorashada waa qayb ka mida in la isdoorto oo la wada tashado. Waa la wada tashanaya, islaamkaaba taa ka hadlaya, laakiin horta macnaha guud bay ka warramaysaa. Marka isku dhan uma socdaan islaamka iyo dimuqraadiyaddu, isku dhan uma socdaan, waayo asalka hore isku khilaafayaan baa ah yaa talinaya, ma shacabkaa talinaya mise Ilaahay? Innagu maxaynu nidhaahnaa? Ilaahay baa talinaya. Iyaguna waxay ku leeyihin shacabkaa talinaya. Dee halkaasaa baynu ku kala tegaynaa. Marka dadka muslimiintahay way wada tashanayaan, waana isdooranayaan iyagoo hoos imanaya qur-aanka iyo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyaguna way wada tashanayaan waana isdooranayaan iyagoo diinta iyo Ilaahay ka madax bannaan. Ma heshiin karaynaa baad u malaynaysaa? Dee isla jaan qaadi kari mayno. Qofka yidhaahda sidaa ma ahana, buugaagteeda ha soo qaato, maraajicdeeda ha soo qaato, falsafadeeda ha soo qaato, meelaha lagu diraaseeye lagu baadhana dib ha uga noqdo, waa ka raajico. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna alla ha dhaafo, inta bugta alla ha caafiyo, cudurka caafimaad alla ha ugu bedelo, ciddii arsaaqadu cidhiidhi ku tahay mid xalaalo waasica allaha siiyo, cidda aan carruur lahayn carruur wanaagsan allaha siiyo, ciddii carruurtu ka hallowday allaha u hanuuniyo, kuway u hagaagsan yihiinna allaha u hagaajiyo, cidda calafdoona ee xaas u baahan ama oday u baahanna allaha u sakhiro, allaha u sakhiro.
Qofka cudur hayo caafimaad Allah ugu bedelo. Dadku muraadiyay leeyihiin fara badan oo kala noocnooc ee muraadkoodoon dembi ahayn Allaha siiyo. Muraad walba lama codsado ee muraadkoodoon macsi ahayn Ilaahay ha siiyo. Dalka iyo deegaanka iyo dunyadaynu haynana Allah inoo barakeeyo, Ilaahay hainoo barakeeyo. Amnigana Allah inoo adkeeyo, iimaankana Allah inoo adkeeyo, hogaamintana Allah inoo hagaajiyo, odayaasha, ehelka, ubadka intaba Allah inoo barakeeyo. Aakhiradana Allah inoo hagaajiyo, macaasida iyo balwaddana Allah inaga badbaadiyo. Inta ku ibtilaysanna Allaha ka soo hanuuniyo, inta kalena Allaha ka ilaaliyo. Qalbigeenna qur-aanka Allaha u furo, diinta barashadeeda Allah inoo sakhiro, diinta barashadeeda iyo qur-aankana Allah inoo sakhiro, Ilaahay inoo sakhiro. Xifdigana Allah inoo wanaajiyo, cadhadiisa iyo cadaabkiisa Allah inaga nabadgeliyo, jannadiisana Ilaahay ha inoogu deeqo. Kuwii aakhiro jannada inoo isugu yimaadee halkaa ku wada farxana Allah inaga dhigo. Waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وسبحان ربك. وأنا مهدسنتهين dhegaysiga wanaagsan. Jazaakum allahu khayran.